Waa ku salaamaya inaade. Idinka maxaa helinayo?
Futada faraha kala baxo deg.
Waxaa inaga daayo. Nin reerkii Habar Yunis waa jabeen, maxaa ku dhacay? Wallahi waa jabeenay. Ya reerkii waa jabeen Habar Yuunisi.
Waar inaad wallaahi ninkan ninkaa boodo rag maalinba mid baa qaba xasano. Ninkaa waxa koran lahaa qolkaa nimankaa Sacad ee aad saaxiibada tihiin ee Habara ee Hawiye, ninkaa geey inaad rotulnimo ku kaxee ninkan. Wallaahi dadkaasaan la yaabeen.
Xasanow, inaad waad salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow.
Dadkan dee caytamaya ninkan inaad duruufa meesha keentay, ninku waa nin tola. Waxa weeye dee haddii aad waxba tirahayn inaad afxumo la timaado horta waa laga fiican yahay. Inaad waxaan ku leeyahay anigu ninkan xajisaama cidagalaa, inaad Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay baa caafimaadka haya, wax loo baahdan ibni aadan ma aha. Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo. Qol bay ku unsanayaan dee nimankii waaweynaayey waxaan kuwa TikToka joogay waxaystay garxajisnay nimankaasaan bal inaad arrinka gaadhsiinayaa. Kolle aniga laftigeegu iska dhalinyaraa baan ahay. Markaa inaad rabto Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, intaas adiga ku leeyahay. Nimankaana inaad warkiisa waan gaadhsiinayaayo anaa idinku soo noqonaya insha Allah. Aadna waan kuu salaamaya, Xasanow.
Laandheer, waa mahadsantahay, nagu soo noqo waaye. Nimankaa u tag, nimankaa unsanaya u tag, nimankaa unsanaya soo kaxee.
Haa, dee inaad qofka maya waxa weeye inaad keenay laftirkiisa meesha baahi baa keentay. Waxa weeye qofka haddaad waxba tirahayn dee inaad magaranaysaa aflagaado iyo cay iyo waraysi yaroo aad wadnaha ridda, dee inaad magaranaysaa ma ah raganimo iyo tolnimo toona taas.
Nin dabaqsan buu ahaa.
War haye, inaad aad baan ku salaamaya, Ilahay caafimaad sariicana ku siiye. Bal nimankaan u sheergarood kusoo noqda insha Allah.
Waayahay. Waayahay, degana waa mahadsantahay, ku salaamaya. Soo dhawo gooshay.
War waan dhowahay in adeere loorama.
Waa fiicannahay.
In adeer horta marka koowaad mid baan anigu nii sheegay, labadii ninna meesha iminka saaran waxaa tin waan garanayaa qolaad ka hadlaysaan, ninkana waa nin baahi iyo dan hayso. In adeer markay dantu timaado dee inaad xiniyo reer hebel loo koro maaha. Nin walba dee waa in adeerkaygu kuu baahan yahay waxaad u qabanaysa u qabo, laakiin maxaa meesha Habar Yoonis iyo Garxajis iyo maxaa waxaa keenaya?
Habar Yoonis wuu yahay walaa, ilaah baa ka dhigay. Maxaad ku caawinaysaa? Wuu yahay, ilaah baa ka dhigay, kama saari kara.
Waxaan anigu kuu sheegaya adiga weeyaan in adeerkaa mar kastaba uu yahay haddaad caawin karaysa.
Waa nin saaq baan isugu nimaadnaa, waa nin Habar Yoonis wad amaana dhalay maabi baan anigu ahay nin saaq reer Shaqa Saxaaq oo Habar Yoonis.
Qolkaaga maxaad soo saartay? Maxaad oran weyda qolalka Habar Yoonis tag?
Naar naga quman yahay afa dheer. Soo dhawow ee saaray, soo dhawow. Ina yaroo dhowci yaroo kugu dheer dhacsansa.
Daa Xasano, inantu way saxsaneed inaad daa daa daa.
Soo dhow. Soo dhowow saare, soo dhowow.
Waa dhaweysatiin.
Waa fiicannahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Soomaaliya joogaa, 6 saac habeenimo ii tahay. Saacaan waxay soo saarinay gaajo waa suuxi ilmaha wax iga sugaayo. Waxna waa la ahay.
Imika iska ilaa caawa iska gaajo. Nin baan
Xaggaad joogtaa? Subal waa sugnaa armaa. Xaggaad joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Qola maa tahay?
Naabkaa lahay.
Ya?
Abgaal.
Kuma maqlo, qola maa taan kuuli.
Abgaal.
Baan ahay Abgaal gaajoonaya waa maxay? Cambuulay cunaanbe.
Inaad basugdo horta. Ma Abgaal baa tahay?
Shakhsiyan ilmo yara ii
Gabadha waxba ka fahmaya qofku hadduu cunaa la haystaan ma fahmo. Qofkan waa inuu hadduu qofku dan buu leeyahay, dan buu daaqadda usoo fuulay, waa inuu hadalkiisa aan maqlaa. Maxay tahay qofka sanka faraha
Xasano, maxaad u tuurtay?
Anaa tujiyey. Soo dhawow Xamdee, soo dhawow. Xamdee, soo dhawow. Waay Xamde muddo ku jirta. Sakariyo sii daa.
In ma ree waa la salaamay, maxaad haysaan?
Khayr baan haynaa.
Khayre, ninkii umani Garxajisaa?
Haa.
Waa gartay oo iminka reer Saxaag iminka aaladan TikTok waxa ku matala niman Garxajisa. Ninka niyo maxay u caawin yaa maxay meelaha u geen waaya, qolalka maxay u geen waaya?
Qolkee u geen waaya?
Iminka Qays Qaysar iyo arki iistii nimanka waxa dira waa yage.
Ma kuwa gimka ciyaara?
Kuwa dawarsadaan inaad adeer wadwaalantee.
Gim ba ciyaara kuwaas waa.
War mae nimanka dadka war isoo inaadan hadiga haween nin bilaadan buu garaacaya, libaxyo garaacayaan ma yaaro fadhi ka kaco.
Dadkiina kala caawiya.
Maye
Isi maarata wallahi.
Adigu matumba raac baa tahay waaliyaa Sakariye. Waa maxay caawi? Waxba la caawin, waa dad caawin karta caawi, haddii kalena iska aamu. Maxaa kaa galay caawitaankiisa?
May, reerka walaal waa qolka waa furan yahay tumaraacu. Qofkii reerka qof Waayaan wuu furan yahay.
Dee wuu khaldan yahay.
Sida loo sheegay inaad ma caadi.
Waliyaa Garxaaji Somaliland bay maamulaan, ma garatay? Qofkana waa qofka
Had soo kuwa halkaa ka goorfure maaha hadday Soomaali ma wax siiyaan kuwaas.
Dhowrda hooyadaasi maxaa Waar waxba kaama gelin.
Ee xisbi xitaa haye. Waa nin
Tumaraacu wuu furan yahay, tumaraac wuu furan yahay.
Inankiina caawiya adiga soo fadhiya waa nin qaran.
Waar waxba caawinayna caawa oo dhan halkaa saarno markaad dhaltina waxaad
Soo nin qaran maaha. In baa tahay, in baa tahay.
Waar aamuskaaga.
Soo nin qaran ma tihi.
Waar ma lay maqlaaniyow?
Yaa ragga iska celi, ragga Garxaajis iska celi, doqoyo doqon ku dhaw.
War ma lay maqlaa inaad
Gabadha marka waa ninka nin baahan cid iska cilmi daniisa ka badane.
Waar ma lay maqlaaniyow?
Haa.
Ismaqal ma jiraa?
Haa.
Inaad reerku waa reer ballaaran, waa reer cisiyo sharfiyo karaamo mudan. Waxa weeye reerka canjarafayntan iyo wax dawarsigan intaa ka daysaan, ninka aqal Garxajisleege, ninkaagan wejiga cawlan le ee cascaska marsaday, aqal Garxajisleege haddii doonaysa in la caawiyo hooyadaa wesi.
Wejigayga ku guursan maayo.
Waxaanu kugu nidhi Haddaad doonayso hadda waagna dhegeyso.
Mashquul kaxee. Haddaad garanayso kaxee, Gee meel gee.
Haddaad doonayso in ninkan in la caawiyo, magac lagu caawiyo.
Waar naga dig, waar naga dig, dawirsan noo soo fadhiisan. Aniga wejigayga ku mashquulinaha.
Kaxayso waay.
Haddaad garanayso kaxee la digdiyey, haa, kaxayso la digdiyey. Haddaad garanayso kaxeeyo qol Garxajis gee oo in adeerka la hadlo, xataa inaad anaa ku caawinayo kaxaysan dee gadaan igu mashquulaysaa ma siinaysaa sooyada la seexanaya haa.
Xasanow. War Xasan- War ninka waan caawinaynayo, bal de ninkan inaad ha hadlo sida waxaan ma
السلام عليكم.
Dee ka hadal siwa kaase anaa kuu diidnay.
السلام عليكم.
Muud gal.
Laa cawkaadi, ninkan in ka hadalsiina, bal hadal inaad ero, maxaa ku haystaa? Ciddaa tahay sheeg, jilibkaaga sheeg, bal soco. Halkee joogtaa?
Waxaa joogaa Gaalkacyo, meel u dhow si la dhaho.
Haye.
Hal mar ugu qabo laabtaada, hal mar oo ka duka marada hal mar.
Halkaasaa ku dhaawacmay, ma garanaysaa?
Oo Gaalkacyo maxaa ku geeyey? Seed se ugu dhaawacantay? Maxaa yaa se ku dhaawacay?
Anuu marka hore darawal ba ahaa, niman ciidan ee dhaawaca dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Galmudug joogay wakaa.
Xaggee joogtaa Gaalkacyo miyaa?
Gaalkacyo meel u dhow Wisil la dhaho, Wisil.
Oo Wisil maxaad ka qabanaysaa? Miyaad Gaalkacyo tagtid? Gaalkacyo dad waxa jooga waxaan ku idhi la garanayo oo ku caawin lahaaye, waan anigu garanane. Dad isaaqoo badan baa jooga, rag baa weliba meherada ku leh.
Kuwani walaa maanay saaq ahayn.
War lifeka maxaad ku
Isku mid maaha, kuwana waa isaaq, annagu isaaq nahay inaad gabasha kalo.
Calaykum. Ma maqlaysaa?
Ya.
Ma maqlaysaa aniga?
Wani waa lagu maqlaya, hadal.
Waxa weeye no ninka waxa weeye haddii askarta xabad ku dhufatay, askarta ma nimanka ma Sacad ba?
Waraadhe, bal ninkan soo fadhiyo meesha xabadda hal mar tus bal nimanka xabadda kugu dhacday.
Xabadda natusoo.
Waa darab, waa darab ninka xabad.
Waa taa deenaa ku taal, taasa ku taal.
Wallahi billahi tallahi.
Kadu kadu naga daa naga xidhan qolkee.
May waa la Ilaahay u sahlo, Ilaahay u sahlo.
Dhegeysta, dhegeystaniyo anigaas.
Laakiin nimanka xabadda ku dhuftay, saaxib, inoo caddeeyo, niman Sacad ba?
War waxa weeyaan ciidamo danaba weeyaan, taliya fayf la wadan jiray, soo garamaysid danabtii.
Oo marka waa niman Sacad ah.
Dee cid walba lahaa, aniga lama cadda silaa taliyihiisu waxa taliyahoodu nin wuxuu ahaa marursadaa oo maxaa tilanaa taliya fayfla la dhaaba.
Oo inaad maxaa meesha sidaad ku tagtay meesha?
Marka waa niman
Gaadhaa wataa gaadhaa.
Gaarigaagu halkuu ka shaqaynayey oo xaggeed ka timid? Ma halkaasaad ku nooleed eriyadaas?
Xaggaasaa ku noolaa anu, xaggaasaa baabuurta ku wada jira, Hobiyo, Gaalkacyo, intaasa ka shaqayn jirnay.
Oo aabbaha iyo reerkiinu halkay degan yihiin marka, halkay deganaayeen sidaad meeshan u tagteen as?
War aniga abahay wuu dhintay niyow.
Iyagaa dhalay dee, Sacad baa dhalay, Sacad baa dhalay, Sacad baa tuu ah nimankan.
Sacad baa dhalay. Marka waxa weeye Sacad, reer Sacad baa tu ah. No, muhiimadda ani hoostaan joogay waana dhegeysanayay. Muhiimadda waxa weeye qofka hadduu dhibaysan yahay, maxabad ku dhacdo ama si kale u dhibaysan yahay, baasha qabyaaladda la iska daayo oo la dhaho habar Yoonis iyo habar jeclay iyo waxaa laga baxo. Ninka wax la taraya in wax tardho baa noo fiican. Muhiimadda qof walba ajir buu ka helayaa. Saa haddaan saa ku marna ka war.
Haye Suldaan, miyaan ahayn ninka in la ogaado wuxuu u baahan yahay in dhakhtar la geeyo u baahan yahay, min lasoo qaado meesha fog ay ku dhaawacan yahay, tolkii ka fog yahay lasoo qaado, laga soo qaado, la keeno xaggan Somalilandtiisa dib loogu soo
xagga Hargeysa.
Maya, ninku
Sidee baa wax loogu raadinaya ila qofkii
ninku dhiig joojina waa u baahan yahay, waa la dareemi, dhiig joojin buu u baahan yahay.
Sidee Cabdiraxmaan, sidee wax u rabtaa?
Joojin Siiyo oo haddaa kaxaynaysa anuu kaxeeya ninka.
War
Su'aalan ku weydiiyo, saaxiib.
Garxajis waxba isma tara, ninka qolka Daahir Cala soo geenaya yaa
Ninkan waa nin reer, waa ninkan ku cadibinaya, nin reer shaxaaqe waxaan inaga daayan iyo ummaddu say dadku soo caawiyaan. Waan TikTokta intaa waa joogtaane saasa dadka.
Ilaahay ninkaan xalay hoos baan ka daawanayay, cidina uma soo socteen ayaa been loo sheegay qolka Daahir geenaya. Ninkaana waa nin duruufaysan, meesha uu joogana waa dareemi kartaa.
Oo Daahir muxuu dheeriyey?
Ninkii wax tari karana u dir, ha u diro oo marka la marka.
Islaamnimo lagu caawinayna. Ilaa xalay buu wiilku meesha joogay, wiilkana dadkaa kusii dirinina waa loo fiirsanaya haddaan meesha deg deg looga kaxayn joogo.
Ninkan waxaa ninkan xajisa la tegay xagu geeyey. Soo galaa.
Wareer, may maqlaysaa wadaadka? May maqlaysaa wadaad shiiqa qol kale? Ilaa ninkaa meeshuu joogana waa loo fiirsanaya, waxaa loo yeeray qol meelahaasaa naga canjarafaysa, xaaladiisuna waa hays nin waxaystana waa eko afkaa jiil kaga. Marka ninkaa inaad ilaa caawa caawimaad deg deg u samee, khayr Allahna ha ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah waa la sameynaya.
Isagan caafimaad adigana inaad hawsha ha ka harin, nin wadaada baa tahay, hawlahaagii baa dayacan.
Wadaadka uu shaqeynaya oo
Qofkii cay la soo fuulana ka turinaadir meeshaan, cay loogama baala meesha, nin baa la caawinaya miskiin.
Horta muhiimadda waxa weeye horta ilaah baa
Walaal dhegeysta, waa reer Sheekh Isxaaq baa ninkaas waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waad aragtaa wax ku yaala, xabada ku yaala, nin ma argaa caawiya. War waxaan la hadlayaa heerkin baa Ma ninkan
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
haysateen meesha inaad ninka soo caawiyo.
Salaamu calaykum.
Salaam.
وعليكم السلام.
Waay maqlay, maqla. Maqla walaalayaal. Raqamka la siiya, raqamka aan lacag wada ururino, qabiilad ma rabno, aan ninka caawino, aan ajar dalbano bes xagga Ilaahay wajillah.
Waa horteed wallahi, waa horteed.
Raqamka la siiya meel
Ayaa u dir waaye telefoonkiisa.
Caawa dhiig joojin deg u baahan yahay caawa, ninka afka jiil baa kaga wareegay.
Aan Dahabshiil ku saabdirna, anaku qurbaha joognaa, aan inanka magac la siiya halkaa ku soo qora.
Anaga qurbaha joogna wallahi billahi taala horteed.
Aan ururino anaku lacagtaas halkay tagayso, anaku xagga Ilaahay ninkaasaan u diraynaa, ha isku caawiyo, lacag dirno, qabiil ma rabno, ha odhanin habeen hore saacidagale, dadkoo dhan baa saacidaya, aan saacidno xagga Ilaahay.
Haa, horteed wallahi gabadha waa saxanta.
Halkaa raqamka igu soo qora, halkaa raqamka igu soo qora, waxbaan ku soo dirayaa.
Lambarka hoos Lambarka hoos ku soo qora.
Iminkuna wax qabta haddaa Hargeysa joogtiin, wuxuu qabtaa.
Waa war.
Okay.
Qof Soomaali jooga sidaa yaaba.
Wixii meesha habar Yoonis gabadhaas.
Ninkan qolka maxkamadda ee weyn hala geeya caawana, halkan dhiig joojin ha loogu
Laa laa laa, hageenina, hageenina.
Hageena, hageena, xaasha lillah, ma geena nin isaaq la geena.
Waa la geenaya, waa la geenaya.
Wala geena nin isaaq.
Abti baa loo yahay wiilka Sacad Siciid baa abtuwa.
Halkan ka saacid, halkan ka saacid.
Halka waxba bixin maayo Isaaq, waxba bixin maayo, daas xijin, hay xijin, waxba bixin maayo.
Waa la bixinaya.
Hay xijin.
Wada laga cararaya markaa.
Dadka Ilaahay ka baqaya way bixinayaan.
Qolkaasa weyniya, qolkaasa weyn, wax weyna loogu qabto ninkan dhakhtarta meelahaas.
Mar haddii raabtiyaan
300 oo dhig joojin hadda ha u dira Isaaq, Habar Yoonis ma garxaysa, ha u diraan, u diri maayaan, maafi no.
Waa loo diraya, waa loo diraya, dadkoo dhan baa u diraya.
Wallahi Wallahi ina u dirin, billahi u dirin wallahi ka.
Isaaq oo dhan baa u diraya. Waa ha lagu geenin.
Gaarsiinaya muudka heerkan anaa gaarsiinaya muudkala muudkala. Waa Garxaajisow, reerkii dhammaa caawa ninkaa yara halkaa jooga xanuunsanaya bay caawin kari lahay. Reerkii dhammaa ee cidda filada haystay, ee TikTok haystay, ee yaasha xisaab dhihi jira annagaa dollar dheersan.
Warukaadi wareer, shiiqo may maqlaysaa? Inaad mudiga gal, shiiqo may maqlaysaa?
Ha.
Ilaa xalay ilaa hadda soo laguma iman waayay.
Ha.
Ninkan kaxee qolka abtiyaasha u gee, waana u daqanaya dhulkoodiina waa joog. Wani walaa muud naga galbal, ilaa xalay baa la iman lahaaya, ma waxbaa bixinaysaa adigu? Inaad ninkan kaxee qolkaa gee, ha lagu caawiyo, abtiyaashii u gee, ayagaana nabarka gaarsiiye, dhulkoodiina waa jooga ceebtay ka
War Isaaq iyo Habar Yoonis ninkan caawinaysa anaa hubaan ku uri 300 caawa ma diri karaan, 200 ma diri karaan. Mana wareerin.
Xalay baa inaad xalay baa kuu joogay, ilaa xalay waa loo jaakiraya ninka inaad arkaxee waa tabcaan, digjoojin ha loo sameeya xaggaa gee. Ninkan afka jiilka xitaa wax ma cunaa u malaynaya afkiisa day ninkan.
War waa la kaxeenaya, laakiin isaaq o dhan caybeen dee saaxib sheekow, tolkaa caybeen laakiin.
Wallahi isaaq dee isaaq oo dhan baa isaaq oo dhan waa.
Meeshu waa baraha bulshada weye, baraha bulshada weeye. Marka fadeexadda dadka ilaali waa ninka.
Wara midna ku darso qolkaaga laba qol ma dhaaf maaha, 200 ma dhaafo dee.
Waa isaaq waxa weeye, inagu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dee Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg siiyo wiilka dhalinyarada ah. Waxa weeye ninka boqolaha, waxa weeye qof ninka nin walba rag oo reer Isxaaq buu diyaar u yahay in wax siiyo baa qof walba
Waryaa irmay maqlaysa inaa ninkaan caloosheedu joogaa ilaa xalayna waa meeshuu saaran yahay, waa loo jaakay.
sax. Muudgal, muudgal. Abtiyaashiisana wax buu ka qaadanaya, tolkiisana wax buu ka qaadanaya. Ninka nin tugsanaya maaha, waana waajib weeye inuu abtiyaashu wax ka qaato, tolkiisuna wax ka qaato, laakiin dad kale inuu wax ka qaadan saa ka badan.
War anagu waxaynu ni sheegaynaa wixii Soomaali ee ninka kan ninka doonaya ashar inay dhigtaan, ninka caawiya waxaad haystaan nambarkiisa halka kusoo qora.
Kuwaasna waa
Weliba meeshaan dadna ma jooga waqtigaa ka jeedo.
Kuwaasna waa fasaxan.
Ayaan ma hal mudgal reerka ninkaas inaan kasoo jeedo, waxaan leeyahay inaad dhiiggiisa dhiigbiyo maaha kaca. War inaan maanta ninkan uu ni baahan yahay ee ninka caawiyo wax u dira caawa badhigiisa sida caawa u dira bal.
War waa loo diray.
Ninka haddii kale dee qolka daaxilsa waa la geenaya. Ninkana inaad waad caafimaadaysaa, tolkaan waa garab taagan yihiin, waan kuu dirayaa lambarkan alaa kusoo qora.
Waa ninkan, waa ninkan wariyaa fiiriya, waxaan idiin sheegay, ninkani waa nin Habar Yoonisa, ma garatay? Ninkan cid wax u diraysa waa nin reer Caynaashaa. Qof Habar Yoonisa miyaa aragtaa noo soo dhaqaajinaya? No, ma jirto.
No, no, laakiin maxaa ku dhacay?
Wax u dirayaan
Shiikhow, waqtiga inaga rid, ilaa xalay waqtiga la inaga rid. Ninka qolka Daahir inoo keen, waa kaxaysanaynaa.
Waana laka dhaqaajinayna, raqabka noo soo qora, waa awowgay ninkaniya bisurca raqabka ii soo qora.
Waa bal hoos ugu qor telefoon.
Kusoo qora lambarka, hoos ugu qora.
Luuqeeda ku qor gabadhan.
Anigu luuqda ma aqaani, halka ku soo qor.
Luuqda xagga ku soo qorday, ninka la caawiye sheekh.
Hoos waa ugu qor.
Hoos ugu qor, ha.
Lambarkaa yeedhi.
Saas sharafta ku leetahay.
War waxay tarayaan ma qof Habar Yoonis wax u taraya male, waa iska sheeka barle wey.
Oo shiiqo, adiga Habar Yoonista ma weerar baa ku taaday, miyay ku duqayaan mar?
Adhe Habar Yoonisa qalbada ku jeebsay iyo qanjaa weyle lamarka noo qor. Xil qanjaa waaweyn
War
Caayin, caayin.
War waxba war annaga ahoo ka baxnay.
Sheekh cayn, sheekh cayn.
Annaga ahoo ka baxnay, waxba isma taraan.
Waxba isma taraan.
Qora lambarka noo qor si sano sano soo qanjaa waaweyn si islaan aroos noo qor lambarka yar ku bari mayne. Ninka dila caawin dabaasha ninka daawad muraayad.
Shiikhow, waxba isma taraan, gaajo gaajo dhashay weeye. Annagaa ka baxnay dhowr iyo 20 sano ka maqan.
Cabdiraxiin, telefoonka ma qorti? Cabdiraxiinow, telefoon ma qorti?
Waan qoray, waa 06 21 2 laba.
Wakaa soo qoray, wakaa soo
Ha, wakaa soo qora, ha.
06 21 2 laba 7 3 0.
06.
Adiga Xasan.
Ku celi, kuwaan ka qoray, sug, suwaan kanan kaaga qoraya, sug saan u yeedhiyo.
Ah.
Waa ninka Xasan la yidhahdaan sheegaya.
Maxaa tiri? Ku celi.
06 21.
Waan kula hadlaya adiga.
06 21.
2 laba 7.
Ya.
2 2 laba 7.
Haye.
308.
Haa, 308 waa kaa, waa wada haystaan. Waxa weeye waa 06 21 2 laba 7 308 baa u dambeeya. Maxaa kugu soo baxay magacaaga?
Cabdiraxiin.
Wataa la soo qoray.
Cabdiraxiin.
Waa taa hoosta lagu soo qorayo, lagu soo celiya, ku soo celiya. Haye, dadkii qaylinaya aaway? War ma Habar Yoonis baa wax istari karto? $100 ninkaa u diri karta caawa, 200 u diri karta? No, caqlan wa sharcan ma awoodaan Habar Yoonis.
Shiikhow, aniga may maqlaysaa? War bal aniga hal mar hadalka ii daayanaya.
Habar Yoonis taayir bay gubi karaan bis.
Wareer Xasanow, Xasanow, aniga may maqlaysaa inaade?
Waa ku maqlayaa maxaa jira?
Inaa Ninka waa nin dilan, $50 xitaa Habar Yoonis uma awood. Ilaa xalay waqtiga ayaa lagaa ridin, sharaf iyo karaamo annagaa kaa qabna. Kaxee qolka Daahirgeey, annagaa Habar Yoonisoo kule, kaxee ninka.
Ah, waa kaxaynaya, waa kaxaynaya, waa kaxaynaya.
Maya, Habar Yoonisa.
Haa.
Ya. Oo markaa gaaja ku qorisaa.
Habar Yoonis markiiba hore ha sheeganin dee caawa waa in adeerkaaye Dee caawa waa in adeerkaaye us waryaa beenaale.
Kaxee, annagaa ka baxnay. War waxba ma haystaan, kaxee gaajada muud gala.
Waxba heer khiyaamadu baraacin. Ninkan Garxajis dhow baa halka fadhiya, xaa hore soo dhuumanaya Garxajis.
Telefoonka waa la soo diray, u diray, waxaa u diraysa buqa joojiyo.
Waa beena inaad erkaxee qolkana inaga xir.
Ama isaaq wuxuu hayo dhan isaaq.
Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan, inaad dhegeyso, adigu nin reer Sheekh Saxaaq ata, ninkana ku ciyaarin wax siinaysan siiya.
Anigu aniga telefoonkiisa u baahiyey, haddii la caawinayo qof Daahir baan geynayaa, waan garab siinaya.
Inaad si wanaagsan haddaad qol Daahir geynaysa, haddaad cidda doonta u geynaysaba, si wanaagsan inaad inankan u caawi.
Adiguna caaw ka qayb qaado.
Dee inaad wax Dee.
Adiga ha caawi horta. Waa caawinaynaa, waa
Isagoo qolka inaga soo xir, qolka Daahir baan geynaynaa, waa kaxaynaynaa.
War adigu iska aamu, waryaa kaagani qolka Daahir baan geynaa. Adigu Daarood baa taa, adigu iska deganaade halkan.
War degdeg.
Xaqa ku lantamaye.
Daarooda wallahi wuxuu ku leeyahay Habar Yoonis baan ku leeyahay. Alla waa tubraac caadiga gabigiisba.
Aniga waa ii habeen.
Inaa muus
Aniga waa ii habeen, berri baan
inaa caawimaad baa u joognaa meesha Muud gala.
insha Allah.
Waryaa inaad iska deg iska doqon iyo caawinaanta garan mayside maalin walba.
Salaamu calaykum. Insha Allah berri baan usoo diraya. Cabdiraxmaan soo malare.
Waryaa Daarood iswasay raggooda dumarkooda iswasa, Daahir Calisa u baaheeya ninkan.
Qabyaaladda joojiska dareerta.
Daarood fuulay raggooda dumarkooda u baaheeya dee.
Naga dhacay ku waxa maxay gabadha xagga ginaad oo dhan.
Qof baa la caawinaya, qabyaaladda joojiya malaha naga tuuro.
Dee soo kan caytamaya isagu ar Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan, dee inaad sheekh baa tahay, sheekh reer Sheekh Saxaaqa, dee ciyaarta naga daayidhe.
Inaad waa sax, ninkaan caawino, naga daa waxaa kale.
Dee waaye inaad ninkan jooji waaye, isaga maxaa dhex geliya inaad wax iscaawinaya wixii kale.
Waayahay, ninkaan caawino, that's it. Waayahay, sug.
Lambarka magolis baa.
Ilaa hadda qof ma jiro soo maaha Habar Yoonis isdhaqaajiyey oo xitaa $50 u diray. Farax Muuse, soo dhowow. Maxaa u soo qabsatay, Farax Muuse?
Ani lambarku waa safgaraysa insha Allah hadduu alla wixii hadda.
Anaka waa naa habeen, aniga waa ii habeen, aroormadan ka cayaar diraya. Okay adeero, aroormada aniga waa ii habeen.
Waa runta, waa runta.
Reerkan ninka halkaa fadhiya imika ma la waayo, nin xitaa u dira baa waxaa diyaaradda ma la waayo niyo.
Ani xitaa casr bay tahay, laakiin waa usdiray insha Allah.
Dadkan daaqadaha inay qabsaan bay jecel yihiin, ma ogtahay? Laakiin ma jeclaan wax istaraan, laakiin daaqadaha inay taro taro.
Waa u diran, waa u diran.
Lambarka mise waa ii dahab daaqadiina leex daaqadaha ku fali meel iskaga degi doonaa, daaqada isku aad isku ilaalinaysana dhegeyso lambarka noocu ii sheega.
Waa Hormuud.
Waa Hormuud.
Hormuud, Hormuud.
Waa 06 hoostuu ku qoran yahay walaalan, 0611277308 weeyaan hoostay soo qoran. Cabdiraxmaan, okay.
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim baa la dhahaa, Cabdiraxiim. Cabdiraxiim, fiiri.
Okay.
Daaqadan qofka yimaada oo reerkiisu ay ka dhacaan oo hoos tagaan, reerkiisa waa loo tumba raaci karaa. Habar Yoonis waa laga dhaansan karaa si toos oo caadi, dhibaato male.
Waar heedha sultaan ku qaraabanaysa war annaga Galabti maca hadday beegtaan dee qolka fadhiiso meega fur waa maxaa laga dhaansan karaa?
Caadiga, waa loo tumbaraacayo. Qolkaas caawi waay haddii kale.
Laga dhaansanaya
Haya qolka meega waa soo caawimaad, maxaa khaldan? Waa laga dhaansan, adaa lagaa dhaansanaya ayo qanjaa waaweyn.
Lacagta dib
Caadiga reerka hidka la gaarsiinayaa.
Hidka la gaarsiinaya, ha.
Reerka hidka la gaarsiinaya sida wax u diraan.
Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan, inaad sheekh baa tahay.
Caadiga.
Daara Cali soo
Waa reerkii dhammaan racis socod dambaysa sidaa.
War wad islaamaya dhammaan. Suldaan, maxaa caawa reer Caynaashiba laga bilaadhay miya?
Reer Caynaashe waa laga baraariyay, bal arrinkan galde.
Wallaahi dheh.
Wallahi alcadiim.
Cabdiraxiinow, inaad waa ku salaama. Nin reer Caynaashaa baa taha? Caynaashee?
Xirsi Caynaashe.
Adigoo Xirsi Caynaashaabaa.
Dheer dhalay wallaahi, waa landheer ninkan.
Ayada adigoo Xirsi, nin Xirsi Caynaashaabaa TikTok joogtaa, maad iska timaadid halkan afar caydha maad afar habar gidaa kamaad weyday, halkan baynu ku xidhan lahayna.
Maxaa ku imaadaa? Waxa ku imaaday, wax ku soo baxay iyo waxa meel ku mara ma hayo marka hore.
Waa arrinkaasi, haye.
Marka xigtana nin dhaawac ahay, ma garanaysaa? Haddee marka hore waa shaqaysan jiray oo maxaa talo dee lafiis bun garaacan jiray baan ahaa.
Haye.
Maantana danba yaruu sheegto waa dhaqdhaqaaqi kari weyne.
Marka dhulka rasaas goorma kugu dhacday? Ma rasaas mar hore kugu dhacday oo aad ka bogsatay imka aad kugu sii jirtaa, mise nin dhaawaca taho meel jiifoo yaalla?
Maya, maxaa talay 2021kii bay ku dhacday. Gacan bay naafay, gacanta bidixdaa naafay ah oo kaboobiyasana waxba ku qaban karaynin.
Marka sidii wax kuu soo gaadhay, yaa dadkii kugu dhuftay iyo wixii miyaa dadkii miyaad la xaalin, mise waa nin la dafray baa tahay oo dee inta rasaas iskaga dhuftay dee nin meel shisheeyaa joogaa baa tahay, yaa lagaa dul tallaabsaday?
Anigu arrinkaa abtiyaashay baan ku hadlaynaya, ma garanaysaa? Abtiyaashay baan la joogay markaa.
Haye.
Maxaa talay aniga dhakhtar baan la geeyey, dhakhtarka tarka jira waxaan islahaa arrinkaaga odayaashaa waa abtiyaashaa waa galay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee markii dambe dhakhtar ka soo baxaanay, abti dee ka warrama arrinkii iyo nimankii saa wax tidhahdeen. Waxay ugu dhahay abti nimankii maxaa talay la garan maayo, taliyiina waddanka uu ka tegey, faatixadaan kuu maraynaa, way igaga baxeen.
Ha, waa fartoodii iyo faatixadaasi waa jirtaa. Haye.
Sidaasa inaad maxaa taga ku dhacday.
Marka talaad u baahan tahay in adeere waxba TikTok tan iyo waxaan meeshan waxba waa iska meel iska maararo weye. Ma taleefonkaaga xagga hoose bal igu soo qor aniga.
Waa taa la soo qoray telefoonka inaad.
Dee waan kula soo hadlaya, anaa hadda kugu soo dhufanaya inaad TikTok tan iyo waxaan waa iska ilaa Daahir Calasow iyo waxaan waa lagu weergareystaaye, inaga daa jilaacna laguma ogeynayso. Waxaad meesha kaga soo ababaxdaan waan kuu soo diraynaa.
Ma garta.
Waxaagana waad Soomaalisma weyday, dee waad helaysaa, amba mid baad lix laabta kaga dhufan amba qaar baad xidhan.
Ma garta.
Marka waxaan meesha TikTok tan iyo waxaan waa iska camu camuye. Waan kula soo hadda kusoo wacayaa, bal isugu sheergaraystay baalkaaga.
Inaad damba ay keentay dee ma imaadeene.
Waxaa Miyaad cid la soo xidhiidhay dadkeenni?
Kaa dheer dhulkaan.
Miyaad la soo hadashay? Miyaad meesha ku geergo-aan ku taho nin ku xanuunsanaya tahay? Miyaad soo sheegtay?
Soo qabso deeqa, gasiga soo qal deeqoy.
Imika lagaa arkaya.
Dee maya, aniga waa layga warhayay, ma garanaysaa miya?
Yaa kaa warhayay?
Dee meeshan aan ku dhaawacmay.
Waa ninka adna mawareysa dabada u qabatay, yaa ninkii mawareysa dabada u qabatay adiguna.
Haye Suldaan.
Warays ha u qaban hadda wuxuu dhibay.
Aan wareysan weynay soo maaha? Waxa idinkoo meesha wareysi baad ku haysan Libax Suldaane.
Maanaan ku hela waxbaa loo dhiiban anagu.
Inaad ka dama wacan ka daa.
Haada nin baa
Wareysiga faraha badan. Gabadha la soo qabay, deeqay soo qabso, gasiga soo gal, qofka deeqo ku qoran tahay gasiga soo gal, gasiga meesha labada madax taabo oo kor iskeen.
Suldaan Xasanow.
Naga daa. Hee.
Inaad adiga su'aal maku weydiiye, adigoon iga xanaaqin ina tuurin.
Inaad i weydii, maxaa manama xanaaqaan un adeer?
Waad xanaaqa, dadka waad tuurtaay. Inaad maalintii dhawaad ninkii habeenka ahaa ee naagta lacagta haysa soo kamaad bixin Daahir Calasow?
Haa.
Soo nin kale intaad usoo kaxaysan oran hebel oo ka bixi yaana la ceebaynay. Dee inaad haddaba inankan Habar Yoonisa inba Garxaaj ciddii caawinaysa hadda imika inan baa la caawinayaa, waad ogtaan malayn ina Gubaad laydhaa baa la caawinaya, dadkii Garxaajis oo dhan caawinaya.
Xagaa lagu caawin? Xagaa lagu caawinaya? Ma qol baa furan?
Dee TikToka haa dee.
Macaawa, macaawa.
Caawa haa dee, Ugbaad baleeg hadda ku qor.
Bal ii sheeg inanta, waan la socon.
Ugbaad Cali ku qor bal hadda.
Waa inanta loogadan le ansita weeyaan, inanta Ugbaada loogadan le weeyaan ee
Ninkaadi.
Waa qoloma.
Horta ninkaadi.
Waa qoloma.
Xanuunsanaysa oo la caawinaya cawra Sheekh Isxaaqa, waxay qoloonka u horboodday Suldaan.
Na gabadha waa qoloma la caawinaya?
Gabadha wallahi anigu qabiilkeed.
Gabadhu waa gabadh xanuunsanaysa oo baryahanba loogadeena soo taa ii saaran wey loogadeeda la caawinayo.
Inanta qabiilkeeda
Gabadha waa gabadh xanuunsan oo baryahanba loogadeena soo taa ii saaran wey loogadeeda la caawinayo.
Si lagu qalo Itoobiya.
Waar heedha, bal muud kala gala dee.
Nabal muud gala. Gabadha waa qoloma la caawinaya?
Muud kala gala bal haa. Ma tii Itoobiya lagu qalay?
Waa Hawiye, waa Hawiye.
Hawiye marka maxaa naga galay?
Isaaqi Gabadha Hawiye caawa caawinaya.
Inan baa dhashay ba horta muud kala galanaada. Waar dee Suldaan meesha hagaagti.
Bal ii kaadi.
Waar bal aarka galin mow maxaa dadka wada waalan?
Waa tan Wataan daawanaya soo maa waan daawanaya.
Waa inantaas wey, intaasa la caawinaya, ma garatay?
Umu Faaduma, inantana waa inan Habar Yoonisa, waxay Hawiye sheegaysaa.
Maxaa habar
Taas maaha Hawiye, maaha, waa Habar.
Aya inanta waa waxa wey Gubaad Cali, waa inan Habar Yoonisa, waxay sheeganaysaa.
Wallahi waa Hawiye.
Soo bara marka hore.
Inaad waar heedha dee meesha maamul, Suldaan, meesha maamul.
Haa warya, waa run, waa run, waa run. Horta waxaa socda cimaamad baa socda, waxaa daawanaya 31,000.
Dee Suldaan, haddaba ciyaarta naga daa.
Garxaajiskii waxaa jooga baabkii isti. Okay.
Waa dhammaantood way joogaan, inaad dhammaantood way joogaan, naga daa.
Waa qoloma gabadhu markaa?
Waxay caawiyeen dadka bilaan bay caawiyeen uga raggoodina.
Waa inan Habar Yoonisa, dhegeysto Suldaano in adeer.
Waxay anu heeskii
Yeer inantaana garan Gubaad Cali baa la dhahaa, waa inan Habar Yoonisa oo Malaysia
Habar Ismaaciil isaaq gabadha maaha walaa ka tamaa waxbay gabadha
Waar maxaa ku haya intaana garan Habar Yoonisa, maxaa kaa khaldan Sakariyo?
Ya adiga habar inta kaaga xarartay waa maxay?
La anaa garanay baa ku Gubaad Cali waa inan Habar Yoonisa.
Waa Habar Yoonis weeye gabadha.
Meelka ma heera kale ka dhigaya.
Waa maqlaysaa.
Maxaa khaldan?
Waa Habar Yoonis.
Waa waxa ku maqnaan Habar Yoonisa dee, hadal iyo beenba waxay dadka wada ka wada gubanayaa.
Intii baryaha TikTok haystay.
Dadkiina caawiya, dadka maxaa u nikinaysaa?
Waar Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan, dee qolkaaga maamul, inaad waxaa daawanaysa naga daayo.
Dee waa qoloma gabadha la caawinaya? Waxa lagu leeyahay gabadha innagaba maahe.
Haye, dhegayso, hooyadeed baan anigu garanaya.
Gabadha waa gabadh Hawiye. Shaashi waa kuwa garacsi oo kuwa nikinaya.
Maxaa kaa khaldan?
Maaha, waa gabadh haweenaya.
Waxaan neefay cid caawin maayo sida reerinaya.
Qabsanina naga daayo.
Isla akhlaaq baa tahay.
Raggiina ku aga fadhiya ee
Dabada naga daa adiguna.
Walaa haddaba way isdhegeysta. Walaa cadcadu soo dhaweynada macaan.
Ninkina caawiya.
Waan dhowahay inaad anaa runteedii sheegay, waa inanta waa la caawinayaa. Horta ninka qooqaaga ugu horreeyay $5,000 buu caawa walaashii ugu deeqay. Inantuna waa ina jid waa.
Inaad tii qooqaagu la joogay maanahay.
Habar Yoonsi baa inantana dhashay.
Inanta gabadh saxaaqaa dhashay inaadir oo heesta oo Ikraan la yidhaahdo inanta yara.
Umuyey, qof weyn baa tahay, beenta iska dhaaf. Anaa garanay gabadha toosu garanay. Maxaa beenta ugu wacan?
Waar sulan inanta yara.
Hooyadaa baa la tuuray, xishood inaad akhlaaqda gabadha anaa garanayo. Maxaa kaa khaldan?
Maxaa hooyada ku
Tan yar iyadu waa habar yoonistii yar yareed baa nag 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 nag.
Waa inaad habar
Maxaa isku haysataan bal muudka Muunay?
Habar yar baa dhiigeed iyo habartii dhiigeed ku kicisay ayadu dhashay. Habar yar yar yarayd ariya muud gala.
Muunay, Muunay.
Mid baan idiin sheegay. Muud gala, ciyaal ciyaalka loo waayey. Wariya Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa? Cabdiraxmaan adeer, ma maqlaysaa?
Gabadha la caawinaya ee isaaqa.
War haadha muud gala ka sakriye lele. War haadha waxaan
Sakriyo muudgal, waa Sakriyo muudgal, Sakriyo muudgal.
Muud gal waree Sakariyo. Cabdiraxiin adeer, ma maqlaysaa? Inaad Garxajisow, anigu la hadli maayo suldaankan qol kale, dadkan wadaciya lama hadlayo. Garxajiska inta qolka daawanaysa waxaa leeyahay kaa luuqa u gala, luuqa ha lagala hadlo, guluubada ha lagu daro, ha loo kaco luuqa. Ina kaa meeshan meel dadka lagu caawina maaha, meeshan waa meel reerka lagu caayo. Tuumbara odagan afka weyna uu tuumbaraacaya. Ina kaa luuqa ha la wada gala, anigana ku dhaho naagtan Umu Khayr iyo dadkan iyo hala iskaga wada baxo. Waxay qolkan habeer yaanis u tuumbaraaca, habeer sa fiican reer loo tuumbara macaa anaa u fadhiyo keligii waree u fadhii kara caawa hadii meeg noqoto. Ayaa umu usnaya muudgal ayad baa tuuma warsa tuumbaraace oo meel la keenan la aqoonine inaad adna luuqa kala soo Cabdiraxiin.
Muunay, Muunay, Horta meelanta ma isku
Meesha ma xawsa tagtay ninka caawisa ma tii tagacay.
Sakariya.
Ayada baan soo karay ay wuxuu yidhi kuray Sakariya ugu qoran yahay.
Gabadhu hadal badan.
Kala aamusa, kala aamusa.
Inuu hadal badan.
Horta Muunay, maxaa isku haystaan walaal? Inantu inay tahay, inantu waa inan jid waaqade, inantu waa jid waaq.
Inanta la caawinaya waxa weyn ila Habar Yoonis cadceedo soo loo ganay.
Anaa walaal haddaba markhaati baa, inantu waa jid waaq.
Usnaya umu, naya umu muudgal ayadaaba hawiyaaye annaga anagu.
Inantu waa jid waaq, wallaahi bilaahi talaahi waa jid waaq. Inantu waa jid waaq walaal, inantu waa jid waaq.
Inantu waa inan daarooda Waalanta inanta yari.
Ya waa jid waaq, maxaa imika la soo
Reesha kasxawo joogo gubad cali soo inta lacag looga saaran soo qarciday tahay.
La haddadan anaa qolka joogay de, haddadan anaa qolka joogay.
Wallaahi waxa la waa daarood magaca Ilaahay.
Waa jid waa jid waa qaanaa.
Isaaqi way niikinayaan.
May Sakariyo.
Sakariya ay dhalay, Sakariya ay dhalay.
Sakariye.
Waree sultaan.
Sakariya ay dhalay.
Sultaan qolkan ku cayda mid ninkaas. Sultaan Sakariya ma qaban si meel baan qaataa.
Muunay, Muunay. Horta hay bal muudka dad walwaanba.
Maxaa khaldan?
Waa bal muud kala gala, war haadha gabadha, war haadha muud kala gala, anaa su'aal weydiiyo.
Aniga ninka wuxuu dhiyaa.
Bal hadal horta muud kala gala shiikhow. Qolka anaa joogay, muud kala muud muud.
Waxay doontaa haddii naga daqeeyo.
Waa bal muud gala. War gabadha la caawinayo Ugbaad Cali la dhahaa ma Isaaq ba mise maaha? Su-aasha wataa.
Inanta haddaba anaa idinka jawaabaya hadalkii markii la bilaabayay walaal, anaa joogay qolka, anaa daawanaya qolka markii la furay. Inanta waa la warsay, wax sii habaryoos way dhashay, jid waaqna waanahay. Arrinku halkaasuu ka bilaabmay. Lacagta iyo laisku dardaray qooqaaga $5,000 ilaana bixinaya. Baabka Burco $1,000 buu bixiyey. Hawshu halkaasuu ku bilaabantay. Inantuna waa jid waaqoo garxajislaaray. Hadalku waa intaas.
War cadceedow, adigu balaayaati run badanida inaadeer.
Dee qolkaan joogay walaal markii la furay inanta ilaa intii dhan waa daawanaya.
Habaryaan habaryaan naagar xaj wax la meesha ka socda, habar meesha la kama socda aamu.
Ayaa ugu shan tallaabo dib iga qaad, shan tallaabo dib iga qaad. Waxaa la yidhi awt maxay abti macan, abti macan aan kugu inaan ku caayo ma jecelinayo. Qol suldaan baan joogaaye. Ninkan haddii la caayo waa la caawinaya, laakiin adu shan tallaabo dib iga qaadnaya. Naagta leele ugu qoranta umu, shan tallaabo dib iga qaadnaya.
Oo
Qooqaaga garxajis wuxuu $5,000 buu bixiyey, $5,000.
Sugu faar kala jirtay. Qooqaagu xaguu shanta ku keenay? War yaa Ilaahay.
Ilaahayo bilaahayo talaahi.
Isagii baa yaabana.
Berri waad arki doontaa.
Show baa la dhahaa, show.
Duubitaanka berri waad arki doontaa.
Maya, fiiri.
Waryaa Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan.
Meesha walaha.
Adiguba cilaajka shan ku kamaad keena, xag uga keenay sabku talo?
Xaguu keenaya shanta kun?
Berri toole waad eegi doontaa, $5,000 buu saa u sii daayay, $5,000.
Muud ninka lacag baa la ururiyey, lacag waa ninkii ma caadahay.
Ayuu wallaahi saa u
Ah, lacag badan baa.
Cilaajka waad keeni weydee, isaga waxba hayna xag uga keenay.
Wallaahi ninka baabka qoqaaqa lama taqaano, lacag baa la ururiyey, lacag badan baa ilaa 6,000 baa ilaa $100,000.
Weliba 5,000 markuu bixiyey wuxuu ku sii daray maarta hadalka wuxuu ku sii daray.
Tiger update mati, Tiger update mati, update mati nin gabadha.
Waryaa, 5,000 markuu diray wuxuu ku sii daray wixii kale dhinmaana qaabilay.
Waa jid waa.
Waryahay Suldaan Xasanow wuxuu yidhi Ingiriiskan ka yimi buu yidhi, Ingiriiska.
De waa jid
Yaa gabadh jid waa gabadhii soo dhashay.
Run ugu sheega saar, gabadhaas waa gabadh daarooda oo jid waaqa.
Jeeda raabtigeeda.
Waxaa dhalay isaaqa baa dhalay, waxaa dhalay
Garxajis baa dhalayna arrin maxaa isku haysaa? Inanta garxajis baa dhalay dee. Nimo walba.
Dabeetana caawa
Waryaa Suldaan Xasanow, waryaa Suldaan Xasan.
War caadi, war caadi.
Suldaan Xasanow.
Waba mudiga kala gala, maxaa igu soo ruuxay caawa?
Suldaan Xasanow, Ilaahay baan ku dhashay, Sakariya tuur walaalo, Sakariya tuur.
Sakari waa ninka qolka bashada iyo tumaraaca wada waa loo baahan yahay, qolku tumaraaca waa loo baahan yahay.
Maxaa garxajis yaanu cayn wallaahi.
Garxajis wallah.
Macaa watarkay.
Maaba aamusa.
Inaad odayga ninkan suldaan wuxuu ku leeyahay waa ninka qolkaba shireeya Garxajis u tuumbaraacaya. Waar hadday tuumbaraactay anaa hadda tuumbaraacdo tuumbaraacay hala fadhiisatay. Hadday tuumbaraac ku shireeya qolka lagu soo maaha mise nin baa lagu caawinaya? Bal kala saar suldada, maxaa khaldan? Suldaan waryaa la hadlay muud kala suldaan kala saar in qolka nin lagu caawinayo in la tuumbaraacay kala saar.
Reerkii caawa
Garxajis maxaad ku haystaa, Sakariyo? Garxajis maxaad ku haystaa?
Ninkaas suldaana waxaan ku leeyahay waryaa ninkan ee Sakariya ku qoraya naar.
Muud gala walaal horta.
Sakariye.
Anaa u jawaabay.
Waryaa Sakariye.
Muuna muud gala, ninka anaa u jawaabay. Sakariyo, Garxajis maxaad ku haystaa?
Muudgal waay muudgal.
Garxajis.
Inaar waxaan ku haystaa waa gabadh bilaadan ina heerkii maanta midia joogo waa Garxajis. Bal ninka hal xaal ninka halkaas fadhiyo nin kaliya oo dira diyaarada waa la waayay. Maxaa qaldan waayey? Waa heer ninka xiya istaafta ninka caawiya heerkiidka la gaarsiiyo.
Adigu yaa tahay waaye, adigu yaa tahay? Bal adigu aamusina armuudka gala, naga ninka la hadlayna mise qofka kula hadlay.
Xitaa heerkayga hiidka
Muud gala. Adigu yaa tahay, saaxib?
Anaa war jeclaa baan ahay.
Habar jeclayaad ka tahay?
Naa war jeclaa baan ahay.
Habar jeclayaad ka tahay?
Isa buura baan ahay.
Sambuurka habar jecla maaha haddaba.
Waar waa naaga baxo
Habar jeclaanay aniguna Garxaajis baan marnay, isaguna halkii ugu dambeeyay afartii reer Sheekh Saxaaq buu dhakada iska saaray. Waar waxaan
Sambuurka habar jecla maaha in adeer dhigayso haddaba anaa kula hadlaye.
Maxaa ka rabtaan? Kurtinkayga iska daayo oo ninkan qaawanaya laabtu shaqada tahay miskiinka caawiya.
Adoo kurtigaa ka gaarsiin miskiinka caawiya.
Miskiinkan inantaasaa ka mudan iyo inantaa qolkeeda taga.
Mayantan war yimi waa shan kale mayantan malaayika lagu garaacayo.
Haa.
Wata habar Yunis.
Bal raggiina halkaa fadhiya, raggii Garxajisna wax isku qoreen, kuku dooran isku qoreen, maxaa xala wadninkada?
Baa noo reer Daahir baa noo 5,000 oo doolar baan
Waryaa inanka waa la caawinayaa.
Hal mar baan hadlay mudiga kala galaa.
Inanka waa la caawinayaa.
Annaga reer Daahir baa noo 5,000 oo doolar baan dadka ku caawinaaye qolkaa.
Inaad aragtay Waa wax looga loo soo dejiyo oo in badan dhejisnaa oo dadka la wada ogeysiyo, la wada wareejiyo weeyaan. Inantan waxay dhisan faa bil bay dhisan loogadeeda oo dadka loo wada geeyo, loo wada diro, loo wada geeyey oo loo ballansanaa caawa. Inankana walaa cidimay ogda qolkaas loogaan loo soo dejin qolkaa walaa caawa cidimay ogeyn walaa macaan. Maxaa runta la isku sheegi
Tan waa nooc tan waa tan yar waa nooca loogada qaatay, loogada ku faraxsan, tan yar loogooyinkii ku faraxsan.
Waar loogadaan qaadan looga dadka wax lagu sheegaa dee maxaa ka khaldan? Inanka yaa ogaa imaka annaga halkasan kasoo aragnay imakee yaa ogayd la ballantay.
Way og yihiin ilaa xaal ninka halkaas joogay.
Waryaa ninka Sikriye afkaaga kuma soo qaad habriis. Waryaa anaa fadhiya ayu aygu dhalay Sikriye habari jecel waxaad maraysaa sombuur afar kurteen saaran baa tay aygu dhalay muudgal waryaa anaa fiican hadlaya
naga
ninkan Cabdiraxiim waxaan leeyahay waryaa muudgal sambuur soo dhaafo muudgal muudgal waryaa muudgal lama sheekaysto carruurta. Inaan Garxaysa waxaa leenahay ka Cabdiraxiim luuqa u gala, kala wada hadla, looga hadlasan gurubada ha la geeyo, inankaas si fiican ha loola xidhiidho. Qolkan odayga lee tuumbaraac baan rabaa, tuumbaraac hadday tuumbaraac haddaan tuumbaraacaya abti macaan ku fadhiiso baan leeyahay nin waryaa kaaga ful waryaa waana tuumbaraacay kusoo shitay qolka suldaan buu isku sheegay koofiyadda iska tuur koofiyadda.
Muunay, muunay.
War inanta waa ina
Awaa bilaa shaydaan, shaydaan adiga hayba jira fadhi bartaada adiga.
Inantan Xasan qolka way anfacaysaa. Inantan laba jeer bay cashaysaa habeenkii, qolka way anfacaysaa, waa free.
Muunay, raggan way naga xaraabaysanay duqay xumi aamus.
Walaal umiyo qolka waxaa laga rabaa waa tuumbaraac inanka in la caawiyo qolka lagama
Caawinaysaa ninka ma caawinaysaa.
War hada Suldaan Xasan intuu islaami wada cilaashin lacag ka waayay buu habla yar ka xaraabaysanaya. War Suldaan Xasan habla yar ka xaraabaysanaya.
Hubiyey qolkan dhiman buu soo saaray, wuxuu ku leeyahay waa nimanka tuumbaraacaya, reerka loo tuumbaraacaya anaa u fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tan nini dhaafayan waryaa anaa u fadhiya reerka loo tuumbaraacaya carkii anaa fadhiya car hala dhaafo.
Yaar haa qaadaysa.
Reer loo tuumbaraaca waan ka weynahay waryaa.
Ninka waxa u timi meesha inaad ka qayliso ama ninka inaad caawiso u timi.
soo bara marka Adigu maxaad u timi marka lagu leeyahay tuumbaraacaysa? Maxaad u timi waryaa ee lagu leeyahay tuumbaraac maxaad u timi?
Madaahir cala
Ciidamo oran anigu ninka waan u hadli u hadli way adigu wadanka wax ku tahay.
Ninna ha u hadlin waryaa, anaa u fadhiya u hadlay muudgal ha ka soo bixin waryaa, anaa u hadlay hadda just now muudgal waryaa.
Waar inta Suldaan Xasan
War
Muunay, baliikaada inaad
Umbi yahay walaa hadalka inankaas walaal u hadal bes hadal kale aan ka baxa marka xagga hoose ku qoran may nagu filanta intaasi.
Suldaan Xasanow, madaahir cala soo reer Sheekh Isxaaq noqotaa doonaysaa ba'ay inaan dadka wadiga isku dhegeysanayay yaa.
La dadka maana dhalay anigu.
Tadaahir cala soo reer Sheekh Isxaaq iska noqo haddaba.
Dee shaqada waynu haynaabe, sonaga haynaba wadnaabe.
Maba oga waa jaamacadda ka soo baxday Xasan.
Wallaahi bilaahi Xasanow.
Inaad dhanka inu hadallo, hadal kale mar inanka inu hadallo. Faaduma, inaad irbacaan raggana waxay wadaan sheeko kale tumbaraac, laakiin
Wareeteer waxaa tii meesha
war heedhe muudka galde, maxay kaa garab ergey? Maxaa khaldan imaka?
Waa Garxaajiso, waa ninka caawiya, waa nabiga maxaa husali, waa ninkaas halkaas u fadhiya, waa ninka cadow baa dilay. Maxaa ninka halka u hadal aabsa hadli karin saad ugiye.
Inaad heedhe amba lambarka inaa kaa u yeedhi oo si fiican ugu hadal Sakariyow, amba inaad jooji.
Wallahi waxay magaca Ilaahay waa hadlay aabs way mid kale. Waa inaad tolkaas tolkaa Garxaajis baan leeyahay. Ama xitaa habeen oransi waxa ma kala qaadayo. Maanta reerka media ugu badan baa tihiin, heerka wax diraa tihiin, heerka maanta ladan baa tihiin, heerka madaxweynaha haystaa tihiin. Bal ninka caawa buu adigu bal libaax dira. Yaa nimanka ila dadka kale dadka waxa u dirayaan. Maxaad waxa lama taqaanaa marka cid wax siinaysid waxa loo warsiiyo, wax loo warsiiyo.
Sakariyo, caawa cumaamad baa jira. Inankan caawa ciidamo caawin karto, ha loo soo jeesto, dadku ha la hadlaan.
Caawa reerka Habar Yoonis caawa, suga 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 suga. Habar Yoonis caawa waxay u niikinaysaa reerkii ay huwanta isku ahaayeen oo ay wax u ururinayaan, marka inankooda ma rabaan.
Oogay Daahir Cali Sawga reer Sheekh Saxaaq wakaa iska hadlay.
Suldaan Nico, Suldaan Nico, iga foga waryaa Habar Yoonis, iga foga waryaa Suldaan Nico. Haddaan u niikinayo iyo haddaan lacag u diray, anaa jeebkayga iskale waryaa, lacagtaana iskale, kana anaa u dirsan, kana anaa u diray waryaa. Adu maxaad u diraysaa? Maxaad isu qantay waaweyntii bartaa iska fadhiya, anaa inankayga loo hadlay waryaa. Muudiga gal waryaa. Habaryaas waxaa u niikinay, anaana niikin, anaa lacagtaan diraya, lacagtaana iskale. Yaad moodaa aniga ilaa reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaanta Soomaalida qolkaa daawanaysa, waxaan leenahay kaa kamaradu furantay Cabdiraxiin Maxamed eerina ka hala caawiyo. Lamarkiisna xagga hoose ku qoran yahay caawa qolka la keenay hala caawiyo, wixii dambana golayaal baa la geyn doonaa, waxaa loo samayn doonaa cimaamad ina ka hala caawiyo. Inaad macaan odagan tumbaraacay nimanka kale waxaa leeyahay shan tallaabo Habar Yoonis iyo Garxajis dib uga qaadaan u fadhiyaa fiican soo dhaafi karahayni bartu qofka Garxajis fadhiya.
Gaaraye annaga mana maqlaysaa reerka hay canaano oo tumbaraac caadi oo dhiiga ku heerka.
Cabdisakariyo dhegeyso, anu naag mii qaato, anu meegu ma qaato waryaa. Reer Sheekh Isxaaqna meegu ma qaato, magac qaranna waa sitaa, laakiin hiidka markay
Waayo, tan yari update maaha, tan yari update maaha, maya, madaxa xanuun update maaha. Tan yari waa gabdhaha yar maaragtay intay qolka daawadaan dadka la cimaamada iyo loogooyinkooda qaata, intay soo qabta iyadoo looga seeta qolka laga soo qabto, nag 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 update oo dadka loogaday sidato. Sugud sug suu Sakariyo, loogaday sidato cid laba garan mayso. Waxay ku leedahay loogada naag Garxajisa Habar Yoonisa ku leedahay loogada ay sidato cid la jin iyo jaan garan mayso. Looga naag Daarood iska sidataa. Waa ina update maaha, waxay u baahan tahay WhatsApp la geeyo, Snapchat laga qorto, lasoo update gareeyo, biyaha laga bedelo, ma ogta? Wallahi update maaha, waa nag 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 nag.
Quraan quraan bay u baahan tahay, quraan. Quraan waa kuwaad cilaashi jirtay.
Quraan ma baahna. Karbaash Quraan ma baahna, karbaash bay u baahan tahay. Waayahay.
Xagga quraanka ku day.
Quraana lagu day maayo. Waayahay.
Fariid bay ahayd ama dees barnaamijka kula wada sheekha.
Waa qayla nagu dishay dhag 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 dhag.
Ma way yara qaylo badnayd, laakiin far dhiigga wey, dhiigga ku badnaa.
War nagat war dhagi bana waa soo dhawo kuwiin aad maxaad wadi sida loo qabsoo taqaan, sida loo hadla baro. Maxaad soo qabsatay? Hadal.
Warkaaganaad wadid futaxaraya, maxaad ka hadlaysaa?
Waay, aadna waa faasan tahay. Habar Yoonisi caawa waxbaa ku dhacay.
Oroomada habar jeclaa wey ma deesida mid habar jeclaa.
Habar Yoonis caawa.
Labada magaad u tuurta xagga akhlaaqaday hayde.
Min hablu dawas.
Ka caayine bal ninka kala
Waa bil akhlaaqda waar da ninka caayina.
Nima ii Garxajis caawa guri baa ku dumay.
Hablaha inoo daa, hablaha Hablaha daa.
Garxajis caawa gurigaa ku dumay. Caawa Garxajis maar gurigaa ku dumay. Bal qoodha ay xeedan nima Garxajis waxu niikanaya baa daarad uu niikanaya way israarti shay jirin baa cilo weyn israarti caawa israarti way noqdeen. Bal ninkoodi agaas hee heerka maar loo tufraacaya.
Tiiradaa degsay xataa commentigeedu ma kala go'aye.
Soo kuu sheegay waxaa ka khaldan, soo kuu sheegay waxaa ka khaldan, soo kuu sheegay waan ku aqaana.
Oo kaalay ma gaalkan bay u bedeshaa, muradun bay u bedeshaa, ayar way fadhiisatay.
Way fadhiisatay.
Wallaahi waa fariid iyo bil.
Soo kuu sheegay update maaha.
Inta habar jecla soo qabo kuwiin inaadan.
Kuwiin waa tee?
Ta ku caayaysa imika.
Yaa
Soo waalan tahay ama qof waara soo qabanta soo ku caaysa.
Dacwo u saaran tahay, waxa laga yaabaa inay wax bixinayso hadda ninka caawinayso. Midda kale Xasanow Midda kale Xasanow, inaadan inanka dadku yana isku dulqa qabsan, qofkii caawinayana ha caawiyo.
Way caytamaysaa, maxay wax bixisaa dee marka?
Maxaa noo soo qabatay gaajiye cagaale?
Soodi lahay soo qabo.
Maanaa kuu yiri.
Soodi gasa ku jiray.
Kuusiina dhig baa qaxaabi qaxaab ku dhaa.
Oo maxay ku daawanaysaa?
Warcaaw maxay soo cabeen naagii? Warcaaw naagii maxay soo cabeen?
Wani horta midda kale dumar walwaalan baa ku daawada, Xasanow.
Wani maxay cabaan waxani? Maxay cabaan waxani?
Waxay dumarka wada caytamayaan.
Hiid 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 kasa gaadhsan oo bagxaso wax dira.
Sexual problem baa wada haya.
Tani berigaad cilaajka haysatay baad maraa dumarka.
Dhir khaldan baad u qortay.
Gabadha Muune ugu qoranta soo qabo, gabadha Muune ugu qoranta xaris soo qabo bay ku tiri.
Yaa Balaayaa soo qabata.
Salaamu calaykum.
Maanta naga wada victims weeye.
Soo adeer, ma inankanaad caawinaysaa mise tumbaraac baa tahay adiguna?
Waa caawinaynaa.
Maya, anigu cidna ma caawinayo, cidna ma caayayo. Abidu billah, waa naxaybe.
Dee inaad haddaba iska dhig, waa tumbaraac amba waa caawitaan.
Ya.
Ilwaad waa yaaban tahay.
Oo iska deg maxay tahay? Maxaa adigu uu iska deg maxay leedahay?
Meesha waa la isku caayaya, ninkaasaa dadka caayaya amba waa la is caawinaya, waxba kama dhaxayso.
Oo yes, caaya maxaa laysu caayaya? Maxaa caayda keenay?
Marka adama raajicis baa tahay, marka maxaad hablaha daaqadda ugu dishay bus uga saarana bilaa macnaha waxna tarayn, maxaad hablaha
War anigu cilaajkaaga ka sheekeynaya wayna Daahir Calas ku ababiyeyo, Daahir Calas oo Sheekh Saxaaqa tahay.
Waa iga haysay.
Waa halkii sare waana raaci raaci.
Hay soo eeg, ninka waaba Daahir Cali soo caawiya.
Waaryaha Tarabiyow Nacas mataa nagu dirin.
Maxaa caawisaa?
Dee inaad adigu meelo badan baa tahay, maxaa hablaha kale ku haysataa?
Mana soo eeg hay'adda.
Iska joog.
Adigu halkaa fadhi.
Dee maya la iscaayayo, wuxuu yidhi ninkan qolka lihi in la iscaaya la rabaa buu yidhi, isu tumbaraaco.
Iscaaya bas.
Adigu taada ka hadal, moogtay qof soo fuulay isaga tiisa kama hadli kartid de.
Haade.
Adigu waana taada ka hadashay.
Dee maya meesha amba lacag baa la bixinay.
Wixii la doono ha la bixiye, adigu waxaad bixinaysid bixiba.
Haddaan anigu wax bixin ma iga bixinaysaa? Marka miyaad igu dayanaysaa anigu waxaan bixinayo?
Maya, anigu kugu dayan maayo. Waxaan ka hadlayaa dee inaad adigu shakhsi ahaan adigu taada ka hadashid mu.
Waayahay, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo tumbaraaca muud gala, tumbaraaca baynu qaadanayna, 2 daqiiqo tumbaraaca. Waayahay, muud halay galo. Horta waa ogtihiin muud gal Faadumay.
Wallahi laakiin waa naxaybo.
Waa ogtihiin qolkan dadka lagu caawiyaa. Qofka reer Sheekh Isxaaq ee qolka la keeno, marka qabiilkiisa la weydiiyo, kamaradda uu furto waxaa lagu dhahaa qola maa tahay, reerka uu sheegto, reer Sheekh Isxaaq uu ka sheegto ayaa loo baafiyaa. Hadduu Habar Yoonis sheegto, Habar Yoonis waa loo baafiyaa. Hadduu Habar Jecel sheegto, waa loo baafiyaa. Haddii ay reerahaasi caawin waayaan, Isaaq baa loo gudbaa. Marka waa xeer qolka ka jira. Ninkan waa nin Habar Yoonis oo reer Caynaasha, Xirsi Caynaasha ah, laandheeraa weeye oo dhibaataysan. Waa in wax loo taro, loo qabto. Habar Yoonis mudaharaadka iyo qunuudka ha joojiso. Inankooda hadday wax qaban karaa ha u qabtaan, haddii kalena mudaharad loogama baahna. Ina yaroo dhowcile oo aan qadayn oo aan quraacan oo hadasha hadal meesha la soo fuusha meesha loogama baahna. Meesha waxaa looga baahan yahay qof wax tara, hiil leh, hoo leh, in adeerka garab iyo wax siiya. Ina yaroo naq hadalku hayo rabta inay iska caytanto meesha loogama baahna. Waxa weeyaan daaqadda igu sawir iyo waa laysoo qabto, qol baan fuulay loogama daad jaanis u heshaan soo qabanay. Macnaheedu maaha inaad magaranaysa walaale aad idarooto. Meeshan qof baahan baa yaalla. Haddii aad wax u tari karto u tar, haddii kalena afkaaga xuna qarmun hayso or hooyadaa alxuxda u dub. Meeshan qolkan waa qol cabsi cabsi, shiikhu saacadu doona ruqaasan karaa. Waxa weeyaan gabadhay afkaaga edab u yeel. Haddaad wax u tarayso wax u tar, haddii kale nag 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 meesha loogama baahna. Edab yeelo gabadhay si toosa. Soo dhawow Faadumoy.
Inaad macan waa ku salaamay. Intii ku caydana iskaga samay inankaa inaadan tarabin waa salaamaya, inaad adigana waa ku salaamay inankaana.
Waa soo dhowow.
Haa, inaadeer inankan aniga si lambarkayga bal arono saan lambarkiisu halkaa kusoo qoro, saan ugu safgaray wadanka ugu diro.
Cabdixakiim waka telefoonkiisu waa 0611277308 wataa la soo qorayo.
Inaadeer anigu ma aqaan inaadeer, aniga lambarka Somaliland caadi usoo wadageliya ma garanayo, saan iskala shop uga qaato insha Allah waxaan u helo u diro.
Dee waa Somaliland miyaanu hayn, miyaanu telefoon caadi ahayn? Saad baa buu leeyahay.
Tan 8-ka u dambeeya miyaa inaadeer?
Ya.
Tan 8-ka u dambeeya miyaa inaadeer?
Haa, telefoonka aydka haa.
Okay, anaa 25-ka ku dara. I know, I know, I know, I know, I know. Inaadeer aad baa idin salaamay, inaadan tarabi inaadeer waa ku salaamay. Walaashaa biraanu yararay ma walaashaa saaxiibeen.
Suldaan, Habar Yoonis waad necabtahay, maxaa ka jira?
Inaad macaan mahadsan.
Kama jiro walaal, Habar Yoonis waa
Ama la saaxiib haayo hooyada baan qabay anu ma fahmin qolka maxaa laga caawinaya?
Maxaad ka rabtaa hooyadaa madaxa kurin?
Na nabadgelo hoy.
Inanta daa Yaasiino, daa inaad.
Inamadaydaas inamadan waa ilmaadiradii, waa iyagan soo koray.
Daa inaad Yaasiino inanta.
Ma cid macayna, cid macayna qolka baan ilaalinaya.
Daa haye inaad quruxi Faadumo, haye inaad Ilaahay khayr ha kaa siiyo inaadeer. Ilaahay inaadeer waxa weeye meeshaad kasoo saartay wax sare ha kugu bedelo.
Aamiin insha Allah inaadeer.
War dadkiina kalena ninkaa caawiya inaadeer. War Yaasiino, soo dhowow inaadeer.
Insha Allah.
Suldaan, ku salaamay inaad aad ma ku salaamay.
War Daahir Diini telefoonka maxaa u qaban weyda?
Diini soo qabo. Daahir.
Ku soo garaacay, bal soo qabsanayo, arrin baan ku hayay.
Daahir Diini soo qabo odayga soo
Ninka Daahir Diini waan la yaabay. Soo Daahir Diini waxaan kugu soo bedelayaa. Okay.
Soo qabo, soo qabo inaad soo qabo.
Kiiska xaggaasaan u wareejinaya, anuu ma dhow ka baxayaabe mi.
Waa Axmed, soo qabo.
Dee hadduu Isaaq hadduu yahay sooyigii ma Isaaq ka
Maya.
Maya, haddii dee kiiska wareejiya qolba baa wada shaqeynaa jiray, Daahir Cali Soo, Daahir Diin, qolka hoos kumid waan wareejiya kiisku haddii uu.
Marka ma Daahir Cali Soo, Daahir Dini ma la shaqaysa adugu?
Inaan maxaa ula shaqeyn waaya? Soo saaxiibada maaha.
Ula shaqeeya garcow oo waa la jan weeye ilaa gud gud meesha Garxajis caadiga caawin kari waayay.
Wareedha, may maqlaysaa ninka la yado Daahir Diiniyow? Islaanti buu sidaa, curyaantii buu sidaa, habartii buu sidaa.
Sultan, horta intaynan gafin, horta waa ku salaamaya walaal, aan kelmaddaa dhaho. Walaal, bal sug, Cabdi Aadan, sug walaal, billahi caleyk. Qolka suldaanka markaa imaado, wallahi qolkan caawimadan uu hadda ku bartay. Suldaan Xasanow, inaadeer meesha maxaad noo soo bandhigtay? Maxaanu ku caawinaa? Wejiga u galnaa tayga tarbi. Walaalka waa salaamaya, inkastoo dee uu iska waalan yahay inaad arkay salaan gubay. Inaadeer, bal ballanti waxay ahayd inaynu Isaaq halkan ka caawino, Daarood qof Isaaqna aynan u dhiibin. Inaad arag, Isaaq baa caawin kari waayo wiilkan Isaaq, mise qofkanaan Isaaq ahayn aad caawinayso?
Anaa inaan kaaga jawaabaya su-aasha waxa weeye, qolal badan baa jiro dadka laga caawiyo. Qolkan kiiska markaanu keenno oo kiis reer Sheekh Isxaaqa uu yahay, dadkiisi baa noo wacnaa, Isaaq baa noo wacnaa. Hadduu Habar Jecel, Habar Jeclaa noo wacnaa. Haddii ay Habar Jeclo waxba ka qaban kari weydo, Isaaq waxba ka qaban kari waayo, qofkaa la caawin kari waayo, waxaanu u gudbnaa qolka waaweyn ama mimbarka ka haysta, qolka Daahir Calasow, Daahir Diini, qolka saddexdaa qolba wax laga caawiyaa oo dadka wax laga caawiyaa. Marka qolkaasaan u gudbiyaa, halkaasaa la geeyaa, halkaasaa Soomaali weyn wax ugu ururisaa. Qolkan Isaaqu hadday caawin kari waayaan ninkaas, imika ilaa xalay bay la joogay, $300 oo dhig joojin xitaa ciidamo oo u diri kari weyday. Waa nin Habar Yoonis reer Caynaasha ah. Markaasoo kuma khasbani ila habeen walba soo saari maaye. Hadday Isaaq wuxuu caawin kari waayaan inaan Daahir Cali soo geeyo.
Ninkan muxuu ahaa?
Waa ninkan niyo aan kaa dabageeyo. Ninkan waa nin Sacad baa cabti u ah, wuxuu joogaa meel la dhaho Wisil, oo waa nin Habar Yoonis oo reer Caynaasha. Wisil baa la dhahaa, Wisil oo Mudug ka tirsan oo u dhaxaysa Hobyo iyo Galkacyo joogaa.
Wisil waa la yaqaanaa, isocoo Gaalkacyo dusheeda weeye.
Aa, niman Sacada ayaa, niman Sacad baa dhalay, laakiin niman Mooryaana oo taliye ciidankii Danab ninkii haystay Mooryaan, nimankaasa soo baari basa wata ayay jidgooyo u galeen, way rasaaseeyeen. Hal mar ku qabad ee laabtaada, Cabdiraxiinow, tus hal mar. Ma ujeedaa? Waxaas waa rasaas kaga taalla. Kadu marka Sacad baan hilaabtuu ah ninkan. Marka de waa nin dhimanun, waa nin dhibaataysan oo dee.
Xagee buu joogaa marka hadda ninkan?
Wisil buu joogaa hadda.
Wisil.
Aa.
Waraa, may maqlaysaa marka? Ina dhaqaaji qolka Daari Cali Suba hadda ku geynaya sabax aniga soo
Toosa haa, gey, raac Daahir Diini, raac.
Ninka
Qolka Daari.
May maqlaysaa?
Daahir Diini raac, may maqlaysaa, Cabdiraxiim? May maqlaysaa? Hadda xaggaasaa noo dhow dukuman doonaa. Tag tag, isaga raac, soco.
Daahir toos u kaxee hadda ku sugnaada.
Cabdi Cabdiraxmaan Maxamedow, gastiga soo gal, magacaygana soo qor.
Gastiga soo gal si toos, xaggeena geeya dhammaantiin. Socda.
Dhaqaajiya.
Kaxeeye. Kaxeeye, xaggeena geeya, dhaqaajiya. Anna xaggaas ka daba tegaynaa si aan u caawino.
Qolkaasaan tegaynaa marka.
Haddaad doontaan mid kale ku qabsan kara, waa joogi kartaan, kana dhib ma laha.
Okay, de ha, de halkan baan iska joognaa marka.
Waa joogi kartaan, anna xaggaa mid kale ku qabsan karaa.
Mid kale ku xidhiidhi. Waka intaasaa innaga intaasaaba eeg gudnimada halkay maraysa bale waka.
Aa, kamera soo fiiri.
Walaahi bilaahi imika waka Isaaq halkaa lacagta waa ku bixinayaan qasab, iyagoo qasban. Walaahi xataa halkaa waxba kuma bixinayaan. War dadka sadaqada bixiyaaba xataa qof saaqo $1 bixiyaa ma jiro, Xasano, marka Ilaahay laga boqo.
Seeg markay Isaaq ma taqaan wuu la huwa nakay magaca Ilaahay aan arkay saw nakay inaad imaan mudane.
War Sultan, adiga iyo asxaabtoo dhammaantiin aad baan idiin salaamay.
Warna Xasan, waxaan ku weydiiyey nafar balanbal oo isaguna reer Yunis goormaad keenaysaa inaa soo dhaafisaa reer?
May walahi waa toos.
Wallahi wuu ka dhaafsadaa waa nuura ki ka warki baa ki reer daariga war ma caawiyo.
Sultan, codsi baan wataa, ma laga aqbalayaa?
Haa.
Codsigan wataa wuxuu yahay gabadha Deeqa ku xagga hoose salaam calaykum hadda soo qoraysa. Waa gabadh walaasheedoo dhibaataysan bay wadaa. Qolka Daahir Diini bay huru tagtay, waa la waraystay, waan ku soo qabanaa bay yidhaaheen, waqti bay u qabteen, waqtigii way dhaaftay.
Weliba lama soo qaban gabadhaas. Suldaan, inaad soo qabato waraysataa baan u baahanahay.
Igu celi, maxaa tidhi?
Gabadhaa Deeqo, Deeqo.
Daahir Diina waan kuu joogaa, soo qabo. Cabdi Cabdiraxiim baa ku Cabdiraxiim, Cabdiraxiim ya Cabdiraxiim. Ha, igu celi, maxaa tidhi inaadaro? Igu celi, maxaa tidhi?
Gabadhaa Deeqo, walaalow soo qabo, codsigaasaan wataa. Qolka Daahdiinida hur tagtay, waxaa lagu yidhi wakti baan ku siinaynaaye soo qabso kabacdi habeen dambe oo kale. Iminka toddoba
Waa ka calaamadda ay saa C baa u saaran, C looga C ah, xarafka C waa kaa hoos soo qoray, soo qoray, soo
soo qoraysaa hadda. Deeqo, adiguna gisiga soo gal, halka labada madaxa yaryar taabo.
Hal mar aan saar moderatorka qolka ku shaqeystay, qolka jooga, qolkana cid sii joogta ba lahayn. Qolkani miyaanu cid haysata ba lahayn? Qolkan kusii wareejiyaa. Idaacaddu way ballaaran tahay. Okay. Ha soo dhawo walaal.
Suldaan, see tahay?
Waa fiicanahay, watuma?
Waan dhawaa walaal. Saacan waxay soo jeedin waaye dabka in la ii shidaa.
Haye.
Suldaan.
Waa ku maqlaya walaal.
Dab kale in la ii shidaa rabaa ha ku dhahay. Shaqan waa soo waayay, shaqo waa waaysanaa, dhaqay qof walbana khasaaradii soo gadatay, meel dhar laga dhaqa malaan.
Waa lagu caawinaya walaal, laakiin hadda hawl kalan ku jira, maadaama aan caawimo kale ku jirno. Habeen dambe insha Allah nooima, insha Allah habeen dambe waay.
Guul ku gaadhaysaan sheekada noocaas oo kalea kuma gaadhaysaan oo wallahi baydaan ku gaadhahayn. Nabsiga maalintii odayga yaree gala dagaalka ee iminka dadku ka wada xanaaqaan uu soo galay, maxaa lahahdaa, Baashi afku ku hadlaya waad arkayseen, af wanaagsan buu ku hadlaya. Waar aanu shirna buu yidhi, oo aanu gaar u shirno oo nabaddu ha waarto ee bal hadda annaka isuka aya daaya. Markaasuu yidhi gacantaana waxaa ku jirtaa nabadaada, taana waxaa ku jirtaa colaadaada. Sidaa awgeed dee colaadan qaata, colaadaad qaadatay dee gala dagaalka buu ku yidhi. Waa kaa ilaa maanta ay la lug dhabayaan. Dhulbaanta halkan maray, Dhulbaanta halkan maray, waa kuwa imika ku kalaym garaynaya, doonaya inay Hargeysiya, Burciyo, Berbera yidhahdaan anigaa xukuma, Xamar baan geynaya. Nabsiga ayaa keensaday, Muusaa keensaday. Maxaa keenay? Maxaa wacay inay nabsi noqoto arrintaas? Waxa wacay markii dadkii wax yar oo fara ku tirsan mooyaan intii kaloo dhimi hadli weyday ee la wada baqay ee miiska hoosta laga wada galay, taasaa nabsi noqotay saaxiib. Ilaahayna nabsigii waa kaa maalin buu leeyahay Muuse Bixi, 25 August weeyaan, maalin buu leeyahay, waa 25 August, soo lama socotaan? Markaa maalin baad yeelan doontaayo, adigana maalinta Ilaahay kusoo qabtaad yeelan doontaa. Guys, kuwa jooga ismoodaya madaxtooyada shalay tole markaad dibadda joogtay ee hortaada lagu bakti lagu ridayay gaasta ciroy ee biyaha lagu rushaynayay ee boodhigaarkaaga ku dhintay, waad garanaysaa adigoo dibadda jooga intaasoo keliyata ayaad xataa haddaad xasuusato in wax lagu qaata ay tahay. Ninkii ka dhiidhiyey taas in lagu dilo adiga, ninkii ka dhiidhiyey in xasaanadaada la ixtiraami waayo, ninkii ka dhiidhiyeyna boodhigaarkaaga la dilo, ninkii ka dhiidhiyeyna hablaha Garxajisa mujaahidiintu dhaleen ee aan waxba haysanina biibilaa sita ee bartaa jooga xaqooga doonayey, xaq doonayey in inan yaroo laangaro Ilaahay baa bilaaya ama lug lahaatay ama ilahaatay uu beerka ka laadayay, nin ka dhiidhiyey oo yidhi no, waxa weeyaan diiday arrintaa ma qaadanayo, banaankaa istaagay oo idinka idiin dhiidhiyey, waxa weeyaan duqan baa tirin haddaa u hiilin weydaan. Maanta in laguu baryo lagu yidhahdo soo daa maanta waanu weyne hebel, hebel kalaanu weyne, waa busy bbbb. Goormaa busy noqotay baastirinya? Goormaa busy noqoteen? Mamalaa kursiga ku fadhiisateen maa busy noqoteen oo telefoonadii wada bedelateen? Waxaa idiin sheegaa saaxiibaya, haddaydan arrintaa ka dhalaalin, waxa weeyaan sheekada dadkan Soomaalida meel kastay joogaanba, qofkii dhaqdhaqaaq sameeya Iminka qoladii Dhulbaantiyo qoladii Warsangale markay isdagaaleen, nabad baan fidiyey, 300 oo lacagaa kun baa lagu bixinaya lacagtaas, oo nin kastaba 30,000 iyo 50,000 madaxa loo gelinaya. Soo xaree reerkiinii. Why? Because isagaa intuu xabad qaatay ismuujiyo banaankaa istaagay. Ninka Muuse la yidhahdaa tug kasta waa la sameeye, uu qaban waayey. Maxaa la yidhahdaa baalkii maalintuu ninkaasu halkaa istaagay ayaa la dhegeystay. Maanta markaanu qorigii dhignay, markaanu inshi idin nidhi, markaanu sina dowladdiina ku dabafayla, markaanu xaqii maxaa la yidhahdaa aanu doonay sharafta dalkayga iyo dadkayga inaanu ilaalino, maalintaanu u dhimanay dalkii, haddaad doonteen mididii yaraydee aanu dalka ku difaacayna markaanu idiin dhiibnay, haddaad istaadeen mididiina waa ka qabateen, kursigiina waa ku fadhidaan. Ilooba haddaa istiraadeen annaga waxba naguma inaanu hub samaysano, inaanu hadallana waxba naguma aha, laakiin hub idiinma samaysanayno. Banaankaanu laakiin soo istaagaynaa, waanu qaylinaynaa, madaxtooyada horteedaanu istaagaynaa oo kalarkaanu iska kiilaalaadinayna. Haddaana dishaana, we don't mind. Dhega waa maxay shuqulka iiga buuxi caanahaaga? Masiil baad leedahay adigu. War waxaan miyuu waalay? Ma nin baa waxaa ku leh? Dhega, ruuxan miyaanu nin ahayn?
Maxaad kala hadlaysaa? Waa qof xanuunsanaya qofkaasi. Kaas ku soco, kaasi ku soco.
Bow. Waxa anaa waalano meel kale eegay. Marka hore midhaa isku qaban jira, maxaa la isku qaban waay? Idhagaysta, xaggaaba waan iska eegaya, laakiin sheekadani waxa weeyaan waa doqoniimo. Idinkay doqoniimo idigu tahay, waa gunnimo, waa wax aad, allahuma salli calaa Maxamed, taariikhda idiin gelaya, waa wax dib loo eegi doono. Annaku idima lihin waxna siiya. Yes, waanu ognay inaa laydiin dhiibay meel maran, waanu ognay inaad wadan la burburiyey oo baabaha laga dhigay u timaadeen. Wax xaq ina u leedin time laydin siiyo. We gonna give you all of those things. Elso waxbaba idinkama doonaynaba, saaxiibayaal. Waxaanu idinka doonaynaa waa wanaag iyo kala dambayn tii xaqa ahayd aad noogu ballan qaadeen, isbedel aad noogu ballan qaadeen. Isbedelkii markaa ma wuxuu ahaa inaad adigu noqoto isbedel? Waad isbedeshay. Dowladdii horaa tagtay, tu kalaa timid. Isdaarta isbedel aad sheegayseen, isbedelka miyaad nagu qaldayseen? Waxaanu moodaynay dowladdii hore way xumaatay, tu wanaagsan baa imanaysa. Laakiin ma waxaad doonayseen, waxaad ka wadeen dowladdii hore baastirada aad way timid, tu kale baastirada imanaysa, ma taasaa wadeen? Dee imika saasay u
Way isku keen dul bedeleen, way isbedeleen ha.
Iminka sidaasay way noola eegtay. Haddaanay sidaa ahayn, waa rin maadarayaal nabsi weeyaan. Waanu idin jecelnay, dowladdeedii baa tihiin, daacad baanu idiinnahay, waanu idiin ololeynay, ilaa maantaanu idinka garab taaganahay. Niyaddeeda ha jabinina, niyaddeeda ha jabinina. Dad iska dhiga, ishagaajiya, xaqa eega oo xaqa biniaadanka eega oo xaqa masaakiinta eega oo xaqa aabaha Somalilandarka ah ee dhibaataysan eega, laakiin xaqa xaqdarrada lagu haysto eega. Haddaydan eegin, wallaahi bilaahi tullaahi inaanay waxaan islaa 5 sannadood sii baan islaayo afkaagaa juuq ciraha uga odhanin. Muuse Biixi waxaan siiyey 5 sannadood baan siiyey, oonan afkaygaa juuq uga odhan. Labadii sannadood ee ugu dambeysay baan anigu mucaarad noqday oon isiri dee isaga miyuu kaa xigaa kursiga stupidkani, waqtigiisi wuu dhammaaday. Haddaba waxaan u malaynaya inaydaan shantaas sannadood nagu simahayn sidaa u socotaan. Waa sigan fucking tire. 35 years, 30, 60 years baan xaqdarro ku jirnaa. Tii Siyaad baraanu xaqdarro ka aragnay, waa laga soo baxay, balanbal baa la yimid, qax baa la yimid, dhib baa timid, waa laga soo baxay. Dowlad kastoo timaadaa 35 yearskaas xaqdarray nagu wadi baladeeg, iyo tii ugu dambaysay baa ugu sii xumayd. Maanta haddaad adigna bartaa aad sii marto, 40 years xaqdaraa bay nagu noqonaysaa. Ilaahay intuu sidaa idiin qabto, sida malqaacadda dhulka halkaa kaga joogtaa, intuu sidaa hoosta uga geliyo ama majarafadda, ayuu sidaa Ilaahay idinku rogi. Markaasay haaf and half noqon doontaan sidii ummadii hore la rogay, sababtoo ah xaqdarada wadaan. Honestly, taasunbaa waxaan malaya soo celinaysaa. Ilaahay ha idin rogo oo intuu malqaacada hoosta idinka geliyo dib dhulka sidaa idinku rogo haddaad xaqdaradaa joojin weydaan. Sababtoo ah annaka magacayaga baa ku joogtaan, hadalkayaga baa ku joogtaan, doodayadii baa ku joogtaan, difaacayagii baa ku joogtaan, dhiigaygii baa ku joogtaan. Xaq baanu idinku leenahay maanta haddaan idin habarayna.
Ayagii baa ku joogtaan, xoolaha ayagii.
Xoolaha iyagii baa ku joogtaan. Hadalkaanu idin idhahnaa maanta, wallaahi waalid bini aadamku waalidku ilmihiisa wuu la helaa. Xisbiga Wadani dee waalid baan unay, annagaa soo saarnay, annagaa dhalay. Marka haddaad ismoodaysaan kursigana iska fadhiisataan.
Odayaasha laftooda haddaynu u yeedhno nidhaahno waxan maxay u dhacayaan, ka warrama, iyo de madaxda laftooda qaar ka midaba haddii
Salaadiintii markii hore suuqa taagnayd ee Muuse haysatayow, qabyaalad baa ishaa idiin yeeshay baanu banaanka iska soo taagi, namana matashaan baanu iskaga soo taagi, waanu idin bedeli oo wallahi inaanu idin bedeli.
waxay u dhacayaan.
Annakaa nagu tihiin wax nin kastoo ismoodaya inuu Ilaahay meeshan isaga ballan lagu qaaday aad islaantaa kaasiyaalkaa ka yooyoole iyo adigu meesha caaqilnimada, wallahi waa u simantihiin. Haddaan maanta isa soo cumaamadaan idhahdo kaas wuu xumaadaye, Anaa meel walba idiin gelaya, keena, waa u sibanay saaxib. Shaqada haddaa ka soo bixi weydaan la idin igmaday, waa in nin kastaaba caaqilka inanka uu caaqilka iyo inuu xumaantana ka celiyo, wanaaggana ku garab istaago ayay mudan yahay. Haddaa qabsan kari weydaan arrintaas, haddaa istaadaan ka aamusa arrintan oo dhibaatayda kuma hayso, ha iska xidhnaado, in hawshiinana iska wata, nimcadiinana iska wata. Shh, dowladdii horena waa iska tagtay. Ilaahay baa shuush idinka odhan, Ilaahay baa albaabka idinka furi waaye, Ilaahay baa daaqadaa idinka furi waaye, tacadaabtaa Ilaahay idin furi, markaas idinku enjoy garayn. Wallaahi tacadaabta Ilaahay idin fura baan leena haddaa ka tanaasuli weydaan, sababtoo ah ninkii dembi gala ee xaqdarro gala ee dhiig bini aadan daadiya ama waxda ama dhibaateeya ama dhibaatee isleh waa in la xidho. Xadhigga dad baa Ilaahay u sameeyey in la xidho weeyaan, laakiin miskiin aan waxba haysan, waxba geysanin oo weliba xaqa ku taagan, maalintaynu heesana ma hayn eenu Siyaad Bara la dagaalanay, xaqdaraynu ka dagaalanay, bal hadde xun yo xun ku dhalay baynu ka dagaalanay. Soo lama socotid tii aynu shalay ka dagaalanay? Muuse waa inugu sameeyey, Muuse wuu inagu sameeyey inuu ina haystuu doonayay, dalkeenna bixiyuu doonayay, dadkeena isku diruu doonayay, ummadda xumeeyuu doonayay. Wayna kii ka tanaasulay. Ninka markaa kasoo horjeedsaday taas ee diiday ee yidhi wixii kastaa igu dhaafo, laakiin maanta anigu taa qaadan maayo, dadkayga u geyn maayo, ninka yidhaahda dee waxaan qabaa inuu bartii aslamta taagay waa xaqudirir weeyaan. Ninka xaqudirirka haddaad garab istaagi weydo, Ilaahay baadna ku garab istaagi waaye. Waanu idin salaamay. Halow, waan idin salaamaya, qof kastooba sidaa u dhig.
Eedoy. Eedo, horta waad mahadsan tahay, waa sidaad u dhigtay, waa runtaada. Khalad weyn bay ku jiraan. Talabaad, inay is ilaawaan maaha. Kursigan maanta haddaan nimankaasi halkaa tegi lahayn oon waawaantoodii arrinkaasi ku hagaagi lahayn, sidaynu ognay Muuse doorashaba diyaar muu ahaynba, ma garatahay? Qori in laysla dhaco, la dagaalamo, meeshaba aftuub ku qabsado ayuu diyaar u ahaa. Nimankaas Ilaah inta ka sokaysa nimankaasa u sabab ahaa. Nimankii u sababta ahayd sababtooda meesha ku timi, xataa shacabka codeeyo, dadkii lacagta bixiye reeraha iska dhaaf, halkan oo dhow bay ahayd arrintu. Markay iyagu halkaa tageenay xaqiiqowday in doorasho la qabto, ayay maxaan ku dhahdaa, ayay dee dadka kalena ay ka qayb qaateen. Marka waxaan leeyahay inamadii taa sababay in maanta isagoo isagu wadankii ka mas-uula amba inuu ilaawo amba inuu maaragtay ay ku hayaan jeeleedu waa ayaan daro. Maxaan ku dhahday, qofku wuu niyad jabayaa, kuwa soo socdana sidaad sheegtay way ku niyad jabayaan. Nin waliba wuxuu is odhanaya maxaa kaaga gadhiisha, naftaadana ha galaafan, ehelkaagana ha galaafan, wax alaaliya wax kaaga faa'iideysaa male. Kuwii horeba tii lagu sameeyo nin waliba is odhanaya berliibaan baan arkaynay, kuwan kalean arkaynaa. Marka way khaldan yihiin, waxaa leeyahay khaladkiina kasoo noqda, dadkana ha ilaawina oo maaragtay taygan iyo gurigan aad gasheena dadkaad xukumaysaan, inta dad kale iska dhaadhicinaysaan eed moodaba inaa baqanaysaanba, anagu idima fahmayna soo daayay. Odayaashana waxaan leeyahay dee idinkaa xaqu leh inaad ka hadashaan. Hadday iyagu nimanka maanta dalka xukumaay dee halkaa ka fadhiisteen, odayaasha loo baahanya inay ka hadlaan, oo dadka Facebooka joogaa loo baahanya inay ka hadlaan, oo dadka shacabka codkoodu meel dheer gaadhayaa loo baahanya inay ka hadlaan eedo oy gaadhsiiyaan nimankan iyo odayaashaba loo sheego layidhaa way kaabdee, maxaa idin hurdiyey? Dad buu ka maqan yahay, ehelkiisuu ka maqan yahay, carruurtiisuu ka maqan yahay, idinkuu shalay idiin doodayay, ariyo geeltoona isaga kamay maqnayn. Wuu cabi lahaa, wuu cuni lahaa, halkiisaasuu xamaalan luu iska joogi lahaa. Marka xaq bay u leeyihiin inay eeda soo daayaan oo laga dhiidhiyana way wanaagsan tahay. Waana neda kaaga baxay eedii nimanka la dilayna waayo caawa.
Garan maayo, garan mayno, garan mayno nimankaas. Sabjigeena maaha nimankaa caawa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Inankaa horta waxaa leeyahay Ilaahay ha ka soo furo oo Ilaahay xadhiggaa dulmi baa lagu haystaa, Allaha ka soo daayo. Horta marka hore intaanan hadlin walaalo, inanka goormaa la xidhay? Markii Cira qabsadaa la xidhay mise ma
Iskala bixiya, iskala bixiya, iskala bixiya.
Kaase goorma inanka la xidhay horta eeda waa iga su-aale.
Inankan waa inamadii buurta koray, inankii koobaad weeyaan xagga Hargeysa. Xagga Burcana waxaa ka soo baxay inankii koobaad ee ka soo baxay waa Hargeysa, inankii koobaad ee ka baxay buurta koraha.
Waayo inankan goormaa la xidhay? Maxaase lagu xidhaa la yidhi talow?
Inanka waxaa la xidhay baan ku yidhi ayaamihii magaranaysa ololaha inoogu darnaydee aynu ololaha ku jirnay.
Haa.
Ayaamihii waad ma garanaysaa oo midna Buur laga qaatay oo
Ma maalmi baa la xidhay?
Inan Muse Cabdallah.
Alla waan maqli jiray inamaa la
Inankaa xataa laftirkiisa wuxuu hadlaya maan arkin, meeluu jooga maan arkin, in la soo daayay in kale ma garanayo, inkastoo qof gula waa la soo daayay, laakiin ma hubo, kaba lama ogeyn. Inankaa laftirkiisa in la raadiyo weeyaan.
Cajiib. Oo marka
Waa inamadii Muuse qaato inay indhaha ka soo saaraya dee.
Marka markuu dee qabsaday madaxweynahan cusub inuu soo daayay soo may ahayn? Wallaahi waa ceebtii, ceeb baa ka dhacday meesha. Waanu cambaaraynaynaa dowladda maka joogta. Wallaahi cambaar baan dhakada kaga tuuraya. Waa bilaa abaal weeyaan, bilaa abaal weeyaan. Masawtila lahaa waxbaa la cafiyey, nimadii buurta waa la cafiyey. Waa
Dowladda maanta baa Garxajis baa bilaabaa, waa cowards weeyaan.
Abaal weeyaan. Waanu cambaaraynaynaa, ha la soo daayay inanka iyo inamada la midka Haa, aad iyo aad
Ninka kuu dhinta waa loo dhintaa. Ninkan wuu u dhintay, ma laba jeer buu u dhintay. Iminkuu leeyahay sidaa weliba hataa waa iminkoo dhibaatadaasi jirto ayaa wuxuu ku leeyahay, maxaa la yahdaa, dowladda ha loo naxariisto.
Isagoo xidhan.
Malaa ma oga arrintii ha loo naxariisto.
Inaa lilah.
7 bilood baa guri lagu haysto oo la garaacayay. Labada keliyoodba isagoo aanay waxba ku noolayn ayaa lagu inta maxkamad milatari la saaroon istaagi karahayn ayaa jeelka qaybta argagixisada lagu tuuray markii dambana.
Adigu ka waran. Markii laga soo aargustay, laga soo ciil
7 bilood baa guri lagu haysto oo la garaacayay, toddobadaa biloodba.
Dee waanu fayoobeen markii leeyahay dowladda ha loo naxariistay, isagoo taasi ku dhacday oo lasoo dayn waayey. Haddana waxay idin ooda ka soo muxuu cafiskii xataa ugu soo dari waayey talow dadkii
Waa geesi dee, waa geesi. Coward iyo fulayin baa qabsaday meesha dee.
Markii
Ninda mabdaale buu ahaa dee, mabdiisii weli ku adagi.
Xataa maalmihii ma garanaysaa ay ahayd cafiska, maxaa loogu soo dari waayey talow? Walle waaye.
Waxaynu garanaynaa waa dadka hurdee la sheegayay.
Dee malaa dad baa ku yidhi ha naga sii daynin, waa inamadii buurte. Anigu waan yaabanaya.
Garan mayno.
Wallaahi bilaahi waa ceeb baa meesha ka dhacday. Aad iyo aad bay u khaldanyay dowladda hadda.
Anaa tufaaxa ee foostada nagu soo rixiniyo foostadaas buurta.
Aniga dad baa yidhi Aniga dadkani wallaahi dowladdani waa dowlad baqanaysa oo habranaysa.
Wallaahi yaa yaa
Inankaa ha la soo daayay. Anigu waxaan leeyahay haddii soo dayn waaya inuu xilligaaba jeel ku soo gaadhay. Inankan ha loo kaco, ha u kacaan dadka ehelka ahi, ha loo mudaharaado, wixii la doono ha laga sameeyo, ha loo sameeyo wixii la doono. Wallaahi bilaahi dowladda ha lagu kaco oo ha la yidhahdo soodaa maxaad u haysataa adigu godobta kuu galay. Ceeb weeye waxyaabaha qaarkood. Waanu cambaaraynaynaa. Carruurtiisibuu xilligaa ka xidhanyay. Ololihii markii dadkii laga gaadhsiiyey buu ahaa laystahaa ha lasii jirdilo oo ha laga aargoosto. Kuwiiba awood lagu soo daayo lala ka waran. Alla ceeb weynaa, ila ceeb looma dhinto. Yaa Ilaahay yaqaana. Waxaa nagaga daran rajo xumada maalinkaa maanta aan nin dambe oo
Eegay isugu yar quruxay kaasiye.
Oo halgami doonaa aanu jirin. Haa.
Waan bixi lahaaye, kaasi baan odhan lahaa.
Haa, dhe walaal, maxaa tiri?
Ma joogto kaas waxay tiri ku socda.
Haa, maya, qof baan moodaya inuu yidhi haa.
Waan baxayaa horta, hadhow baan imanayaaye inanka anigu mid uun baan odhanaya nacnacimaanta inooma taalo. Waayahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa anigu.
Haa, waad mahadsantahay walaal, waa talo wanaagsan arrintaa in laga howlgalo weeye, dal iyo dibadba laga howlgalo oo la iska rab taaga inanka oo dal iyo dibadba looga kaco oo dadka jooga ay maaragtay shir jaraa'id la qabto oo dalka dadka wadankii jooga u kacaan. Maya, odayaasha xaggay ka dhaceen berigii ciidamada xalliyey xitaa buurta?
Ilaa waxbaanu xal
Uga qaaday gala buu ku yidhi. Waar waad hayda bax bay ku tii bastriyo. Iminka qofka markaad waxba ka afgara weydo wuxun baad cunaysaa dabeetana wuxun baa loola imanaya qab dam sabadaasaa loola baxaya. Dee markaas dowladdeedii horena waxa way iska taqaanay, waxay doonayaan meel aanu yacni ayay kugu shaabadaynayaan. Marka dowladda maanta joogtaa waxaan moodayay inay dee dowlad xaqa tahay oo jasa tahay oo dee dadkii eegaysa oo maxaa la dhahdaa dee wanaagsan. I don't think so. I'm not sure really waxay tahay imika wallahi. Somehow waan jecelahay inaanan arkin xumaanta intaa leeg, laakiin waxaad moodaa waxoogaa dowladda kasakow waxaa jira dadkii reer Somaliland way yimaan beeleen, been bay ku dhaaranayaan. Marka beenta lagu soo qabtana in la xidho weeyaan. Iminka waddankan Ingiriiskan joogo ama idinku wadda halkaad joogtaan nabsi abari hore uma
Mabay ogeyn cidi.
Ninkan cidiba ma ogeyn baan ku yidhi yaa mudaharaad.
Aad.
Xilligan xidhmeen yay u xidhnaayeen? Ilahay baa ku dhariyay, yaa loo xidhay waayahay. Dowladdii loo xidhay
Madaxweynaha maanta joogay
kama warhayo.